Loo ururiyey oo bartii lagu soo celiyey ay hadda Yurub joogto baan anigu goobjoog u ahaa. Gabadhaas Leyla waxa u kici kara ree UK bes oo yaqaano oo magaceeda saxdaa, maadaama ay iskoolkii sheegtay, maadaama ay dhakhtarkii ku dhalatay sheegtay, maadaama gabadha la yaqaano, hooyadeed Allah u naxariisto, islaantan maaragtay, maxay ahayd, islaantan sodohda iyo islaantan habaryarta u ah, maadaama ay hadda dee dadkii ay weliba Leyla u hadlayay ay habrawadaag ahaayeen oo hadda haddii la raba la isla hadlaynin oo de Ilaahay maxay ahayd ay ka baqayaan dadka yaryar ee hadda soo kacay dee, maxay ahayday, gabadhaas UK waxaa lagu keeni karaa ree UK besa u kici kara. Soomaalida kale inay lacag u ururiso oo iska rab taagto, Leyla laga warhayo meeshan hadda joogto waa meel halisa, waa meeshaan ognahay dhibaatada ka jirta oo maaragtay malaayiin dumara lagu galaaftay oo maaragtay lacag ay shaqaynayso. Gabadhaas in meesha laga wado oo maaragtay meel amniya la geeyo, haddana dadaal lagu bixiyo oo maxay ahayday ree UK besaana caawin karo.
Ciima mute-aa ku jirtaa, yaa mute-ka ka bax.
Intiina qolka saaran kor iyo hoos repost qolka dhaha, share garay, inta hoos joogtana shaashada iyo garaaca.
Diyaar waaye Naciimo, diyaar waaye walaalay. Adinkoo dhan horta waan idin salaamay. Gabadhaas intii horta qofba qof buu ka cod dheer yahay. Qofkii hadda qol u furan yahay, qofkaan qol u furnayn wuu ka cod dheer yahay. Dadka maaragtay waxna haysta, dadkana u hadli karana way jiraan. Sheekada Daahir hala gaarsiiyo, Daahir Calasow ha loo gaarsiiyo, gabadha hala gaarsiiyo. Gabadha horta ammaankeeda, wax walba ammaankeeda hadda ka daran. Waxay raadinayso dhan walaahi nafsadeeda igala daran aniga hadda.
Wallahi Kenya waa meesha keliya oo maxay ahayd lacag leh ee shaqayso.
Haa walaahi lacag ba.
Daahir mar hore ay gaartay. Soomaali yar iyo weyn qof aan sheekadan maqlin ma jiro, ma garatay?
Muhiimoy aan iga dhexgalay, waayaha soo qabta, reer aabaheeda aqaana ay dhowsahay.
Yaa waay waayaha haye.
Annaga intaanan aan degno intii hadashay aan degno inta
Waayaha waayaha anaa aqaano dhowsa qofkaas.
Naciimo, horta hore ani hoosaa kuu deganaa, dadka kale soo qabso, laakiin waxaan kuu sheegaa gabadhan maadaama ay UK ku dhalatay.
Hoosiya Abaa iska saarno dad badanoo maxay ahayd aa jiro oo degaaye caadi waa.
Waayaha soo qabso, waayaha soo qabso.
Kor iyo hoos abaay gabadhan UK
Aa waayaha waayaha maba u jeediya aa waayaha.
London ay ku dhalatay gabadhan, wayna imaanee. Qof UK ku dhashay ma aragtay, mar kasta wuu imaan karaa wadankiisa, kusoo laabanaa. Taas walwalka ma jiro, laakiin waxay u baahan tahay lacag in loo aruuriyo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Horta reerka gabadha dhaleen si fiican uma aqaani, qabiilkooda aqaani, laakiin gabadha odayga dhalay iyo familkiisa aniga ah isnaqaanayo, isku meel kusoo wada kornay, ma fahanteen?
Haye, aabbaha familkiisaba la raadinaya.
Aabaha familkiisa nin lumaayo ma aha, nin oo reer Madiine waaye, Madiine degan waaye.
Waxaan ku weydiinaa walaal, gabadha shan caleemood yay ka tahay?
Aabbahay ma naqaanay, mute gal.
Dhagaha.
Ma hadli karaa?
Haa, hadal abbaa.
Walaalay, TikTokgaana ma aqaano, qof weynaana ahay, weligeena xataa kama hadlin, ma aqaanabo, hadda igu horeyso. Waxa dembigan la daldalayaan aan rabaa inaan wax idinka dhaho, ma fahantay?
Haye.
Gabadhan aabaheed dhowr bahow leeyahay.
Haye.
Bahyaal badana oo ka waaweynaa bahdan gabadha jiraan. Holan qaaraa degan, wiil Holan waa ku ogaay, qaaraa Maraykan degan, adduunkanay ku daadsan yihiin. Odaygaas oday lacag laho, Alla u raxmad, wuu dhintay, Aadan Mobeela la dhihi jiray. Sax waa, shanta caleemood waaye, nin lacag lahu ahaay. Gabadhan hooyadeed wuu qabi jiray. Ilmaha bahdan inay shan yihiin u malaynaas.
Maxaa shan waay?
Haa, bahdaneet inay shan yihiin u malaynaa. Maamadaaseti Xamar iyadoo isbitaal ku jirtaan mar ogaay, isbitaal Digfeer ku jiri jirtay, ku xanuunsaneed, dhimirkaa laga galay, sax waaye. Laakiin xilli ay gabadhaan inta ku dhashay iyo gabadhaan se inta kusoo gashay aniga ma aqaanaan. Gabadhaan walaalaheed ka yar oo ka yar xataa waa aqaanaa. Gabar Samar Aadan la dhahay sheegaysay, dhahaysay waa la aroosayaa liigu soo waday. Xamaray degan tahay, Madiinay degan tahay, ilmay leedahay. Marka reerkaa reer la weysan yahay ma ahan. Aaladani goorba isticmaal iyo waxaana umaleynaa. Marka saasuu ogaada, waa buuxaan, waa hadda si kastoo idin weydin dhegeyso inay hadlaanaysan rabin.
Fiiri, Adduunkan hadda ma og tahay qof aanan bare bulsho isticmaalin ama aan dhegaysanin ma jirto. Qofka markuu qabiilkiisii sheego, uu aabihiisa sheego, uu shaqadiisii sheego, hadday xitaa familkaas dad yaroo iska kooban oo dhidhintay ay yihiin, xitaa ilmo adeeraa jiri karo, qaraabo kalaa jiri karo. Sabab ee ilaa hadda arrinkan maxeeda ilmihii walaalkoodoo la dhibaateeyey, hantidoodii la dhacay, Maxay aheeday gabadhii ayagoo taagan inta nin lagu darsaday 12 canug laga dhalay? Gabadha xitaa yaa weli u ahaa? Laga yaabo adeerkeed inuu joogay Xamar. See lagu mehersaday gabadha?
May wax adeerka Abaayay, horta gabadhan meherkeeda ma ogin, laakiin aniga wadaadkaasi darisaa ahayn, agtiisaan kusoo koray, magaciisa aqaanaa, ilmihiisa. Gabadha kaleeto hadda gabadha haddaa waxay dhehaysay maamadan dhimatay oo gabadhaan dhashay hoo gabadhaa lala aroos. Run waaye, gabar gurigeeda joogi jirtay oo maxay ahayd adeerkiis dhaloo yaroo iyada ee korsatay oo guursaday, ilmay u dhashay, haddana Madiinay degan yihiin. Ninkaanaytin hantidiisii oo dhan asoo nooloo wada gatay, hal guriga hantidiis ka dambeysa odayga Aadan. Halkaas guriga xataa gabadhan yaroo ku qoray, gabadha yar xataa hadda famil kalaa kusii haysto, hantina kama uusan tegin, wixiis asoo nooloo gadgatay. Gabadhaasayt inay hooyad mursan tahay waa ogahay. Odaygan inuu shanta caleemood yahay waa ogahay. Gabadhaas oo hadda dhimatay maamada xataa odaygan waa lagu deeriyey lacagay uu lahaay weligiisuuna dadka iska aroosi jiray oo qabiilada kaleeta ah. Asaga shanta caleemood waaye. Reerka gabadhan ee ka dhalatana ree Aadana ugu yaraan 30 Yurub waa ka joogtaa iyo Maraykan, ma fahanti?
Waayay u hadli laayihiin marka?
Abaayo, ma ogi, laakiin inka wadaadii horta u badan yihiin.
Ee wadaad kastoo tahay, walaalka ilmihiisii gabadhii inta la qabtay aa nin layskaga daray, aa ilmo laga dhalay, aa hadda la dhibaatayna, aa ilmaheedii la dhibaatayna oo hantidoodii la dhacay oo ayaga nafsadoodii wixii la rabo laga samaystay. Waayo adeerkii iyo eedooyinka ay u aamusan yihiin, maxay tahay?
Maalin hore xataa gabadhan Leylada hadda oo dhibka soo sheegatay, walaalkeed aabaheed dhalay oo bahda yar yarka ah ayaa kasii yar, bahdooda bahleeba ka yarba, bahdaas yar wiilkooda sargaal xataa ayaan hore waa la dilay, qoladii afka duubneedaa dishay. Reerkan reer badan waa, qaarkood sargaalo waa hadda maxay dowladda waxaanay ku jiraan dad oo ma ahan oo dhuumanaayo, reer Madiine asal waaye, dadkii la yaqaano waaye.
Ambaaye Haddee yihiin, aniga waxaan ku weydiiyey maanta aniga walaalkay ama nin ila ilma adeere canugiisii oo la dhibaatayn oo baraha bulshada la wado, haddaan xitaa wadaad ahay aniga ma heesooyi, wax faqsi ama sheegooyi, intaan soo qabsadoon dhaho walaalkeeyaa dhalay ilmahan waawa la asaneen ama reer abtigoodan anaga ku tirinaynay, gabadhan ma ogeyn, qof dhahama laga la'yahay?
Okay, ani midna qalad Midna abaayo, midna ma aragtay, maxay ahayd, aniga labada reerba ma ihi, laakiin odagan dersi alla u raxmadee.
Isbuucay kusii dhowdaa sheekadaan.
Laakiin midda jirto aniga hadda aan weli aan la yaabana waxay tahay gabadha familka reer abtigeed ah dad oo diin la waaye inay waxaas samaynayaan, xataa arrinta in horta lasii raaco horta way fiicnaaleed, waxbaa qaldan.
Waxbaa qaldan. Ani waxaan isleeyahay hooyadaba waxay la waalatay felisoo dhow, hooyada waxay la waalatay gabar ninka familkiisa oo gurigeeda joogto soo korsatay aa ninka lagu daraa la ayaga laftirkooda ayaga laftirkooda waxaa laga yaabaa gabadhan hooyadeed inay dhibaato u geeyeen oo labada cidba ay is dhibaateeyaan.
Maya, maya, taas sax waay. Sax waay, abaayo. Maya, labada isma dhibaateeyaan.
oo hadday arrintan ka hadlaan isla qoyskan kale ayagana adinkaba saasaad samayseen la ayaga laftirkooda ay maxeeda isqarinayaan, because qof aan dembi lahayn isma qariyo. Sabab ay gabadhooda uga aaminsan yihiin maxay tahay?
Aniga waxaan qabaa inay gabadha hadallada ay sheegtay wax ay ka qaldan yihiin aan qabaa, mahana familka gabadha ree abtigeedna waxba kama qaldano.
Gabadha way saxday.
Aabaheedna wax kama qaldano.
Aabaheed way abtirinaysaa gabadhan, aabaheed way abtirinaysaa, ma fahamta? Ilaa saddex magacay sheegaysaa.
Aabeed aniga naaneystiisaaba aqaanaa, Aadan Mobeel.
Oo waxay sheegaysaa qabiilkiisii sheegtay oo shaqadiisii sheegtay oo waxay sheegtay darajada uu dowladda ku lahaay, sargaalnimadiisii sheegtay.
wuxuu ahaa jiray dowladda markay joogto saadka dhan uu haystay, wax dhan oo soo galay xisaabiyo ahaa.
Waay maxay ahayd Eedayaashii adeerayaasha ay u aamusan yahay ayaga laftirkooda dembigay dhinac kale maxay isu qarinayaan?
Ayaga reerkaas dhan Abaayo, dhegeyso macaanto, reerkaasoo dhan ani waxaan xasuustaa oon ogahay reerkaas horta daafeed dad degan oo reer baadiye iska wada ahaayeen. Odaygan bisaa magaalada ka degan.
Abaay hadda wax reer baadiye la dhaa ma jiro, kan xoolaha jiro qabiil xagga aan iska dhigno. Soomaaliya horta hal mid aan isla fahano. Maanta qabiil gabadhan Leyla ah in qabiil laga jeclaado oo maxay aheeday qabiil lagu difaacaha isku dayina. Leyla maanta waxay u baahan tahay gabar kastoo Soomaaliyeed, hooyo walboo Soomaaliyeed, aabbo walboo Soomaaliyeed, 10 canug ah ka dayacan oo iyada siday u dayacneed u dayacan oo nin jaad cunaayo oo manaxa Fiiri, ma ogtaa qofka markuu balud lee xitaa ilmihiisa kala jeclaan, nin jaad cunaayo oo gabadhan habaryartiisa dhashay oo ilmaha u dhashay intaasoo sano xitaa u naxariisan waaye aa ilmihii maanta hoos joogaan.
Shalay oo dhan bada qofaa raadinaya. 12 shalaa raadinaya.
Maanta Leyla ma ahan in qabiil ahaan loo fiiriyo ee waxaa la rabaa hooyo ahaan iyo gabar ahaan in loo fiiriyo oo xaqeeda loo dhiciyo.
Gabadha ree abti ay leedahay ama ree adeerkeed inay usoo baxaan waay.
Abay, su'aal kaleeto. Maanta maxaad bare bulshaan joognaa? Ninka geela raaca, kan ariga raaca, kan beerta falana, kulli TikTok ay wada isticmaalaan. Sababta ay reerkan Raxaweenka ee shan caleemood waa kana Wallaweyn 90 kilomitr Xamar u jirtaa ay uga hadli la'yihiin gabadhooda maxay tahay?
Sababtay ula xisaabtami la'yihiin.
Abaayo, Aniga walaahi
Fiirteeda kale ma og tahay Leyla reer abtigood dhiigooda ma lahan, dhaqankeeday leeyihiin iyo maxay reer abtinimo. Maanta way kula xisaabtami karaan, maxkamaday la kori karaan, ma fahantay?
Aniga hadda Reerka hadda gabadha ay sheegaysay Samar Aadan la dhaho, aan aniga xaafadeena lagu qabay, ilmo ku lahayd.
Maxay u hadli la'yihiin?
Wallaahi ilaah imaqlaa, aniga qof weynaa ahay oo ayeeye ah. Shala dhan gabadhaa Samarta aan lambarkeedan raadinaya inaan dhaho war gabadhiina hadlayso, waa war ma ka haysiin gabadhi? Xataa lambarkeeda waa waayay, familkeyga xataa telefoon iga qaban la'yihiin.
In la raadiyaba maba ahabo, abbaaya.
Haddii gabadhaas
Meeshaan waxbaa ku jiro. Gabadhan ilmahan waxaa dhibaateeyey dhanka aabbahoodna waa laga dhibaateeyey, dhanka hooyadoodna waa laga dhibaateeyey. Sababtay reer aabbahood isu qarinaayaan ayaga laftirkooda dembiya kusoo baxaaya, waana arki doontaa.
Walaalaheeda
Hadalkayga meel ha lagu qoro.
Gabadha Dhexdaa ku dhuntay, gabadha dhexdaa ku dhuntay.
Wiilalaa weli u badan. Inta jooga ragaa u badan, rag walaalaheeda u badan oo ku aabe eh.
Ah, gabadhan dhibaatadeeda reer aabbeed reer abtigeedba looma kala harin. Halaagii dhacay looma kala harin.
Labada dhinac waa ka dilantahay gabadhan.
Sababtay isu qarinayaan halaagii dhacay looma kala harin. Ilmaha waa la wada dhibaateeyey.
Ayada xataa mid kubaha Ayada laba kubaha inta soo jiraan, laba kubaha inta soo jiraan ayada qudhigeeda. Gabadhan laba kubahay hooyad dhashay, laba wiil inay yihiin u malaynaa.
Odaga waxaa lagu leeyahay wiilaloo dhalay oo hooyadood reer Xamar tahay, saraakiil ah, Xamar joogto, walaashood way u jeedaan, may hadlaan?
Oo hooyadood reer Baraawe waa. Ilmaha bahna waa hooyadood reer Baraawe. Gabadhan yaroo hadda ee gurigeeda laga aroosana.
Taada kaleento ma waxay ka baqayaan maanta hantidii iyo guryihii Howlwadaag ku yaalay iyo dhaxalkii inay ku qabsadaan? May ka baqayaan?
May, waxba ma haystaan abay. Reerka ayagaaba gacan gabadh reerkaas odaygaasayti sinti kama uusan tagin hal nus boos oo tabakaayo madow ku yaalo, oo weliba guryihii hore oo gaabtay oo uu ka tegay, Allah u raxmadee. Gurigaasna markuu dhimo rabo wuxuu ku qoray bahda yar hooyadooda ku qoray.
Guriga Howlwadaag ku yaala, guriga Howlwadaag ku yaala.
Waxaas abaayaa beenii la sheegin. Odaygaasayt Allah u raxmado, intaasoo sano dowladda markay dhacda ma shaqeyna, hantidiisu cuni jiray.
Eere Qof meeshaan waa soo qoslaysaa, waxaa waaye muudaa ku gelinaya.
Shilin kama tegin.
Wax lagu qoslo meeshaa ma yaalaan, waa dadka bahalladoo dadka cuno.
Subxaan Allah, maxay ku qosliya ilmo iyo gabar yar? Gabadhan wayna yar tahayba hadda, bahdooda dhanaaba yaryarba, waa yar tahay.
Gabadhan inay yar tahay dhabankeedaa sheegaya.
Ilmo yar, anaa ku dhahaa, ilmo yar waaye, ilmo yar waaye.
Ayadoo rafaad fiiri, gabadha inay yar tahay waxaa idii cadaynayso ayadoo 12 canug rafaad looga dhalay oo dil looga dhalay oo la silciyey aa weli dhabankeeda nuuraa.
Ilmo yar waaye.
Ma fahmaysaa?
Ilmo yar waaye. Way yar tahay cunugta, cunug waaye.
Gabadhan way yar tahay, aaday u yar tahay, baby
Anaaba dareemi karo because bahdooda dhana aqaana, wax weynba kuma jiro, way yar tahay cunugta.
Aaday u yar tahay, waa ilmo ilmo dhalay.
Marka abaayaan u duceyn, Ilaah uu dhibdhaamo, waa xanuun waaye.
Balse walaalay Soo dhawow, maadaama aad maxay aheeday qaraabada gabadhaas aad habaryarteed tahay, UK-na aad joogto, reer Hollandna aad aheed, ciddan ilaa heerkee intee ka taqaanaa? Maxaad ka og tahay sheekadan? Kolley waa maqashay, soo dhawow xabiibti.
Abaayo ituur. Ani ma aqaan si isku tuure.
Horta waa idin salaamay.
Wallaahi ani xitaa ayaantan live sooma gelin, sida wax loo tuurna waa ilooba.
Macsalaama abaayo, macsalaama. Wiil yaraa ituur dhaa, ituur waa iga tuur ba, ani ma aqaan waxaan
Haa, hay istuur abaay, hay Felisay, hadal abaay, soona dhawow, ku salaama.
Abaa, waa ku salaam walaashay. Horta Naciimo, aad iyo aadaan kuu salaamay.
Waan kaa qaaday.
Salaan qaali ah. Maasha Allah. Horta ciyaalkayga iga waran, wiilkayga, gabadhayga, kullisay.
Kulli waa ku fiican abaa. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Maasha Allah, walaalay macaane. Horta waa arkay ayaamahan hawshan labada waa arkay. Marka horta aniga ahaan shakhsiyan gabadha horta waa gabar walaal walaal iyo waarid u nahayba kulligeena Soomaaliya o dhan. Hase ahaatee aniga hooyadeed waa islaan eedo noo ah, ma fahante?
Sax.
Eedaday Ilaahay ha u naxariistee, anagoo teen age ah aan daris ahayn.
Sax.
Madiino, anaga reer Madiina ahayn. Kolleyba dadna yaqaan way ku jiraan. Madiina daris aan ku ahayn, wayna noo imaan jirtay. Eedo aan jecelnahay oo nacam aan isdhihi jiray markaan yaraa, nacam dhalinyaro markaan ahay, family iyo waxaan u haysan jiray inay aabbihii hooyo ku aabba tahay. Nacam say noo jeclayd alashaan.
Sax, waa Leylo hooyadeed.
Leylo hooyadeed.
Sax.
Marka mataan waaye maamadan inta joogto, mataanay ahaayeen, waa twins. Marka intaan ka ogahay waa ani
Istaahilay, aamiin abaay, soo dhowow. Shaashada noo garaaca, qolkan repost noo dhaha, hay.
Iyo intaan ka ogaa, nacam, inta aniga mar hore igu dambeysay. Marka eedo Ilaah u naxariistay way xanuunsatay. Anagoo Xamar joogno eetiyadeeba dhimatayba.
Sax.
Inta aan ka ogaay gurigeedan dhowr maraan tagnay. Marka ilmahan aniga ilmahan kuwaan gabadhaan waa cunug yare, dadka kaloo ka waaweynaa waay kuwaan arki jiroo yaryar aan la ciyaari jiray.
Sax.
Marka horta intaasaan ka ogaay in aan daris ahayn. Eedana maxuu ahaay, Allah u naxariista, eedo fiican oo na jecel oo noo imaado. Ilmahana waxay jecel yihiin markaa la yaryahay dhalinyarada la yahay ama teenage.
Qaab noocee ahayd Aamino, Leylo hooyadeed, marka haddaa adi wax yar ka xasuusatid?
Eedo Yaa.
Macnaha maadaamaad Aamina la dhahaa Leylo hooyadeed, maadaama idii imaan jirtay oo dirisna aheedeen oodba u malaynaysa aabbaha inay ku hooyo ku aabba tahay, qof nuucay ahayd macnaha sawir haddaa ka
Haa. Wallaahi maasha Allah tabaaraka Allah, qof wanaagsan fiican nacam intaan ka arkay oon aan ka sheegaa moogta oon ka xasuusto, aan hadda qof weyn ahoo cimri ku jirta alxamdulilah. Laakiin waagaas aan u tegi jirna, aabba noo geyn jira, Allah u naxariiste, dhalinyara ahayn. Marka imaadana aad aan u farxi jirna guriga, aan dhihi jirna eedda Aaminaa timid, eeddaa timid, aan kusoo boodi jiray. Eedayaal kaloo aabba ku hooyo ku aabba way jiraan, laakiin caadi eeddahaa eed seetaan fiicanta iska dhihi jira. Laakiin ilmaha qofkii markaas jecel oo soo dhaweysa dad kale waa uga duwan yihiin.
Aad oo weyn, haa.
Haa, marka wallaahi ani hadda marka arrintan fahmay maba ogeynba. An gabadhan waa fiirsado, waa la calool xumaaday, waa la ooyey, laakiin inaan walaalanahay maba ogeynba. Marka kadib oo magacyada la sheeg sheegay oo dad isoo waceen oo ay dhaheen waalay qabiilkaas gabadha habrar u tihiin, waxaas waxaan dhahay yaaway gabadha yaa dhale ma aqaani, dadkan familkan waa badan yihiin aan ku dhahay, ma kala aqaano. Laakiin markii dambe aa la ii sheegay inay eedda dhashay. Marka aabad xataa waa arkay gurigooda, waana la geen jiray eedda intay cuntada noo
Felis saa u ogaatiin, Felis waxay joogtaa reer UK waaye, asalkeedan reer Holland ay ahayd. Familkan oo gabadha Leylo ay isku dhow yihiin, ay qaraabo yihiin, saas ula socda. Ay Felis ku soco.
Marka abbaayo wallahi horta arrin aad u xanuun badanna way tahay, aaska hooyo ahaan annagoo wada hooyooyin ah iyo islaamnimo iyo walaaltinimo Soomaali, gabar Soomaaliyeedna way tahay. Maanta gabadhaas annaga maadaama aan habarar eedada ee dhashay oon walaalo nahay, haddana waa cunug yar oo ilmahey ku faca.
Aad u weyn.
Waa u damqanaynaa, waa u xanuunsanayaa. Wallaahi Ilaahay waa imaqlaa, maba ogeynba ani. Wiil wareysanaya arka, alla waa la calool xumaad, waa la ooy, alla gabadha maskiinta. Waan run, qof walba beer jilacsan ama wax dareemayo, cunug yar oo dhalinyaro ah waa la dareemi, because annaga ilmo hooyaan nahay, ilmo waan haysanaa maasha Allah. Marka hadda waxaan ku maqlay inay Nairobi joogto.
Saxaana Kenya joogtaa, weliba Bambaasaan ku maqlay.
Haa, marka eedadii kaloo la wareysanayo mataanta aheedna waan maqlaayay, ay la hadlaysa Ingiriiskana ay joogto, Hollandna waan ku maqlay.
Qaabkay u hadlaysay ee Ridwaan ula hadlaysa qaab waalidnimo ma kula tahay?
Maya, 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 qaabkaas nacam aniga ma jeclaysana because qof dhiban markuu dhibanaha wax kuu sheego.
Haye, hadalkeeda ma kuu muuqda qof wax badan qarinaayo oo xitaa meeshay joogto dafiraayo?
Wallaahi horta hadday eedda ay ahayd qofku wax saas u hadlaayay, nacam waa wax qalad ah nacam. Ilaah dhul iyo dhinaca isle, aniga maanta ilaahan ka baqaa, qabriga raaya isugaa 2da mitir ahaa, qof aan maanta ka baqaayana ma laha, ilaahan ka cabsanaa.
Waxaa lagu leeyahay Geerideed maxaa ka ogeed dheh?
Geerida eeddaa?
Haa, maxaa ka ogeed dhaha lagu leeyahay reer commenti.
Maya, maxaan ka ogahay? Maxaa afkaaga tur ilkaaga aan tiriyaa? Eedo inay dhimatay aan noola sheegay annaga, anagoo xaafadda joogno, aan qof noola soo diray, Aamina way dhimatay nala dhahay. Waana xasuustaa aabbe, Ilaah u naxariistee, xataa isagoo ooynaya waa arka aabbe ani. Nin raga waa, nimanka raggan inta badan waxa waaye ooyo.
Ma ooyaan ha, laakiin qofka wanaagsan waa loo ooyaa.
Laakiin Qofka la jecel yahay waa loo ooyaa. Xaqiiqatan eedda Aamin aniga intaasaan ka ogaa.
Waa sababtay fiiri maanta xaqeeda xilligaas ayadoo la dilay oo maanta xaqeeda u dilaacay. Aamina ayadaa qof fiican ahayd. Dhiiggii islaamkana ma qarsamo.
Aad iyo aad. Aadoo weyn, aniga intaan ka ogahay oo maanta Ilaahay igu og yahay, eeddo fiican oo na jecel oo qalbi fiican oo dabeecad fiican oo qof fiican ah anigu ku arkay. Inta aan ka sheegaya intaasoo maanta waa iga hooseysaa, aabahayna waa iga hooseeyaa.
Abaayo, familkan hadda maadaama aad u dhowdahay oo maantana aad reer Holland iyo reer UK-na ay isla tihiin oo taleefon aad ka heli kartid, kolley qabiil walba nabadoon uu leeyahay. Tolkana markay ceebta banaanka timaado, ceebta la asturaa la dhahaa, laakiin markay wax banaanka yimaada wax asturan ma jiro. Ilmaha laftirkooda waalidaa loo yahay, familkii ka mid tahay, isla gabadhi reerkii ilmo u dhashay. Maxay aheeday arrinkan? Maxaa looga hadli la'yahay oo habaryarta runta loogu sheegi la'yahay oo xaqiiqda banaanka loo keeni la'yahay?
Wallaahi abaayoy, horta ani eedo inta way degan tahay, laakiin mar hore ay igu dambeysay, been ma sheegaayo, waxa runta in la sheegaa fiican. UK waa la wada degan yahay, dadka dhan qali familka dhan waa wada degan yihiin, inta badan war liskama haayo. Ilaahay wax nooma keene marka geeri dhacdo.
Tayib Falisay abaaya, hadalka akaa dhexgale, familka hadda meesha degan yihiin oo UK isla joogtiin, dad wada dhashtay aad tihiine, qofay la xiriirto gooso abees hoosay ka xiriiraan la dhahaa, qof oo la xiriiro oo gabadha arrinteeda galo oo xaliyo miyaa laniga dhexla'yahay?
Abaayo, maya
Soo qabo
Teeda kale.
Xabiibti, arrinta horta waa cusub tahay, waa 3 beri 4 beri waa aan intaan ogahay. Ma fahmino wixiina waxaa laga yaabaa aniga inaan wax ka ogeyn oo lagu guda jiro, ma fahamta? Familka waa la badan yahay maasha Allah, inta waa la buuxaa.
Haye Felisay, ma maqashay Leyle inay UK ku dhalatay, laga soo waday hooyada dayadoo Xamar imaaday, haddana Caasho celisay, Holland la geeyey?
Eedo Horta eedo waan ku maqlay mar in la yiri hal maray timid, waana noqotay markiiba. Allah u naxariisto.
UK ha.
Waan maqlay, laakiin mar hore ahayd. Ani waxaan is dhihi jiray, nacam, hal maray timi waana orod wayna baxdaa laygu dhahay. Marka arrintan waa lasoo xaqiijinayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Eedana waa lala hadlaa wixii familki waxaa laga yaabaa hadda inay isku dhex jiraan oo arrintii la galay, ilaa arrintan waa cusub tahay, 3 beri 4 beri waan isleeyahay, dadaa xataa ogeyn social media xataa ogeyn. Marka insha Allah waa la xalin doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa towfiiqda inuu na waafajiyo. Gabadhan walaasheen ah ama waalidka unahayne Ilaahay ha u booga dhayo. Adduunkan dhib walba qarsan yahay, laakiin social media hadduu yimaado, fool hadday timaado guda qarsi malaha. Arrintu waa waasac banaanka.
Falisay, su-aal ma weydiin karnaa, abaayo?
Haa.
Goorme imaaday maama Caisha? Goorme imaaday Yurub?
Abbaay macaan, haddaan ku waqtigaasay timid, wallaahi beenaan kuu sheega.
Sanadka ma
Holan waa isla joognay, laakiin ani ahaanteyda shaqsiyan Felis ahaan wallaahi war uma haayo.
Isee ku timid ma taqaanid labadaba?
Maya, wallaahi Holanay joogto waan ku ogaa eeda Amina.
Kunjibisa ha dhuudhuumaninay soo qabso, meeshaana laga sugaya.
Inay Holan joogto waan ogaa.
Naciimo, Intisaar soo qabo. Ana Intisaar kuu deganaa, soo qabs. Intisaar tiri soo qabee, soo qabo.
Intisaar maanta
Marka arrintan Naciimo ay marka abaayo arrintan insha Allah waa la habeynaa.
Abaayoy, qofaan horta saaraa Fuusiya, qof dad badan oo hadlayninaa jiro.
Booska banaanaadaa soo laabanaa.
Anaa kuu dagaaye.
Fuusiya saarno. Ayaanay abaa ii deg, ayaanay ii deg, ama maxay aheeday?
Anna waa dagaa.
Haa, abaa ii dega idinka Fuusiya bas.
Eeda sharci waa leedahay, sharci Netherland ay haysatay.
Kunjibiso soo qabo, kunjibiso soo qabo, Naciimo.
Haa.
Sharci way haysataa.
Ina Cabdiya ii deg abaayo, ayaanay adigana ii deg, khayr Allah ku siiya.
Marka UK, Naciimo, UK waa la wada degan yahay, Europe isku wada mid waaye. Dadka familka ma ah inay iswada ogyihiin qaarkood, ma fahantay? Dad badan wixii dhib Allah naga haya, dadka aroos ama tacsiya lasugu yimaadaa normally, qof walba tiisa haysato magaalada waa lagu
Kunjabiso bareefaday ku jirtaa inay iida gestiga soo gasho waay hay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Abaaye, gabdhaha meesha saaranaan ka codsanayaa gabadhan maadaama ay qaraabadii dhaweed tahay. Horta qaraabadu waa run, isma taqaano, ismana raaraadiyaan. Ilaahay dhib ha ka haayo. Kuwa isku aabbaha isku hooyadan xataa muddo is arkinin.
Haa. Meesha
Taas waa kaaga qancay, laakiin abaayooy, gabadhaas eedadaa dhashay ee intaas la dulmiyey, horta dulmku waa mid iska cado bannaanka yaala. Arrintaana maadaama adigana aad reer Holland tahay
Reer UK-na hadda tahay.
Aad reer UK-na hadda tahay, horta kiisku ma ka furmaayo Ingiriiskii ay gabadhaana ku dhalatay timid. Kiiskaas wuxuu noqaa kiis sheeko ah oo dukumentaar ah oo dowladuhu soo saaraan, laakiin arrinta waaqiciga ah oo runta ah waxay aas-aaskeedu ay ka bilaabanaysaa Maama Caasho. Gabadhan waxay tiri kumaba inaan habaryar ku ahay waa jirtaa, walaashay ku dhashay, laakiin Ingiriisna kuma arag, Holanna kuma arag. Ciise Abudiin Muuse Abidiin waa wax laga xumaado in meesha qisa ku qarsan halkaas horta laga fahmaya arrintan. Markaasee Leylo arrinteeda loo badbaadin karaa? Leylo horta dhagayso abaan ku dhameeye. Leylo arrinteeda Caashay ku xiranta. Horta Caasho noloshaa lagu hayaa. Caasho Holan xaggee ka deganeed? Meeqa iyaalahey haysatay? Muhiimaddu waa intaas. Holan rajisternay ku imaatay, way iska dhiibtay, gabadhaana way ka dhiibtay, way ku qorneed lacagay cunug ay hayso oy waarid u tahay soo korsto u ahaa, dowladda uga rajisgaraysneed, isbitaalay aadaysay ay ka rajistaraysneed, iskoolay dhiganaysay, dowladdaa lacag ku bixinaysay. Kadibay ka guurtay. Waxaa nagu maqaala oo lasoo xaqiijiyey Maamacaasha inay saan tiranaysay markay Holan ka guuraysay, inaysan xataa gabadhan sharcigeedii Holandeyska aysan ku wadanin ee sharci qof kale leeyahay ay ku waday, gaarina lagu qaaday oo Ingiriiska saantirasho lagu geeyey. Marka ay hadda ribaynaysay leedahay saa sharci laguma helo, waxbay og tahay, laakiin waxayna ogeen wax walba Ilaahay baa ka weyn. Gunta iyo aas-aasku Caasho waa Holandeys. Holand meeshay ka deganeed, guriga adareeskeeda, inta qofooday mas-uulka ka ahayd, from ninkeeda ilaa cunuga u yar, meeqa qofooday ahaayeen, halkaasaa laga soo tixraacayaa. Markay guurtay gabadhan halkaas kasoo baxaysaa. Kadib ayaa la isaga daba imaanayaa Ingiriiska iyo naagtii diblomaasiga ahayd oo dhashay gabadhan, Ilaahay ha u naxariisto, Aamine ahayd, iyo kiiskay ku timid iyo meeshay ku dhashay iyo markay noqotay Caasho inay ku timid dukumiintigii naagta dhibato Aamine ahayd iyo gabadheedii umul ahaan ayad u wadato inay Holan kula soo noqoto isku dhiibtay. Arrinta intiina marka ehelka ahaa, qaraabada ah, aniga maanta ma aqaan, waxna ima gelin, laakiin qisada markaan dhageystay inta aan ka fahmay iyo aqligayga wadnahaygaan ka hadlayaa. Naagtidaa fadhisay, adinkayayna idin gelin, idinkoo Holandeysna ah, qaraabana ah, xan annaga naga badanna heli kara, inaad inta jufaciic iyo ma hadda waxaan dhaafsan dhihi karaa iyo iga wad ha dhihinina gabadha.
Masaakiinta cafalisey waa adigay anigoo kale. Xaq gabar yar inta Ingiriiska laga taxaabay, dukumentigeedii la jarjaray, habar kale farta laga saaray, ilmo looga dhalay. Haddii Ingiriiska xun yahay, haddii gabadhan magaciisa ilmaheeda ay celin lahayd, inta gabadhaas laga galo, hooyadeed dhimatay, hooyadeed maanta xabaal ka hooseyso, ayadoo saqiira lagu xaq lagu tuntay, maanta halkaa maraysa. Walaalayaal oo u kacno, oo qof walboo sokeeya iyo kii shisheeye iyo kii af Soomaali ku hadlaya, kii dareen lahaba, gabadhaa xaqeeda sidii lagu raadin kara ha lagu raadiyo. Yaan Jeclaysi la gelin.
Ma dhamaysatay? Hay, ma dhamaysta abaa? Okay, thank you. Horta waa mahadsan tahay. Walaalayaalow, horta gabadhan Leyla ah annaga dhan way nala dhalatay, waana gabadheeni, maanta ilmaheyga lamid tahay. Aniga kula hadlaayo UK 24 years aan deganahay, 24 sano. Hollandna waxaan soo deganaa adiga 8 years meelaha, 8 sano umalaynaa. Hollandna horta ani eedo meeshay ka deganeed haddaan ku dhawo aqaana, beenaan kuu sheegay. Hooyo waxaan ahaa ilmo yar haysato oo wadanka muxuu ahayd ii sheeg stresskiisa iska badan, iskoolgey ka keen, guri ku jirtaan iska ahaaba, alxamdulilah. Intana sidoo kale, laakiin arrinkan hadda arrin laga aamusi kara ma aha. Waana la raadinaa eedo, familkan waa la dhex galaa, waana la soo ogaanayaa arrintan, meel waa la saaraa insha Allah. Waxaan hadda 3 beri 4 beriya hadda aniga wallahi 3 beriyaa maqla ama mise 2 beri aan maqlaayay. Marka insha Allah biidnillah Leylana waxaa waa xaqeeda.
Waa ku dareemaa, laakiin yaa laydin abayuusin.
Maya, no abuse.
Buqdan gabadha way inkirta, wayna iibsata abaay, fiiri.
Xaqiiqda waa la ogaanaya.
Gabadha masaakiinta maanta hooyadeed ma noola, aabaheed ma noola.
Wallaahi aniga hadda waxay soo saaray social media arrinta inaan ka hadla ma rabin, laakiin waxaa dhashay eedaday igu qaali ah, been ma idiin sheegay, oon jeclahay wallaahi alcadiim.
Waa bilis.
Maanta waa iga hooseysaa. Qof wanaagsan oo dun fiican aa dhashay. Eedayaal ani 100 eedaa ila dhalatay, laakiin aad ii xanuujisa arrinteedan because eedo fiican oo wallaahi na jecel, Ilaahay adduun iyo aakhira ha jeclaado.
Felisey, maadaama eedada sug, Felisey, maadaama oo eedada idin jecleed oo adigana aad jecleed, Ilaahay naxariis jana ha siiyo gabadha.
Wax laga seexan
Inaad kaalintaada kasoo baxdid, aad garab siisid, aad caawisid, waa lagaga baahan yahay.
Diyaar. Diyaar. Diyaar, diyaar, taas ka hadal ma leh. Because aniga waxaan xeerinaa.
Hadal meel hoo u baahan hadal waxba kama gooyo.
Hadday noqonaheeda Fiiri, Holland, reer Hollandna waa tahay sharciga ku leedahay, UK-na deganaasha ku haysataa. Gabadha hadday noqolad in Holland la geeyo, haddii UK in la geeyo la rabo, xaqeeda banaanka in la keeno haddii la rabo, isla habaryarta sodohdeeda oo wiilkeeda ilmaha ee u dhashay oo hadda 10-ka canug ayaga laftirkooda gabdhaa ku jiro oo u baahan maanta shal ilaa xalay teeda waxaa uga xanuun badneed ilmaheeda hooya ahay dhehaysay. Gabadhaas ka famil ahaan inaad familka xitaa Ilaahay uga baqa aa dhahdaan, waxaad dhibaato geysan kartaan waad geysateen, soo celinteeda inaad qayb ka qaadato, gabadhaas laftirkeeda inaad ka walaalnimo aad u raadiso. Maanta waa walaashaa Felisay, ha ka seexan arrinkaas.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi
Horta qofkaan xaaji soo qoray Felisee beentis kalaaf dhahayo, ani ma aqoon maa ii leedahay? Horta dadka Ilaahay horta uga cabsado.
Maya, Felisay anaa aqaano Wallaahi ma aha Felisay.
Afkiisa wax ka soo baxaayo. Qofka afkiisa wix ka soo baxaayo waa inuu ogaado.
waxa waaye waa hore wadanka ka soo tagtay. Teeda kaleento markii qurbo la joogo dadka familada badanaa isma dhex galaa, idinka waa ogtihiin.
Gabadha Haysataa ayaa la dhahaa.
Felisay, ani intaan nafteyda aqaana qof maanta wax qarinaysa inaan ahayn.
Dhegeyso.
Sida baraha bulshada annaga maanta uga maqalnay inay uga maqashaan ogahay, laakiin inay familkii isku dhow yihiin oy reerkaas tahay oy labada wadanna joogtay camal maxaa ka ogtahan?
Horta rasuulku
Aan meesha usoo saaray qofna inuu aflagaadeey ani raalli kama ihi. Felisay, caayda joojiya.
Maya, qofka xaaji soo qora waayo qofkaas asaga Ilaahaysa wax carabkaan maalin Maalin qalalaya imaan doonto.
Maya, maya, waxba ha aqrin. Abaay, iska dhaaf. Felisay, rasuulku waa kiiri calayhi salaatu wasalaam, qofkii hadduu ilmo agoonood gadaashiis uga tago adduunka, so uga guba lahay ama uga fekeri lahaa, ilmaha kalena ha uga fekero. Waa si hortaas dadkii waaweynaa way dhaaftay oo si xunaa gabadhan loo galay.
Habaryarta oo hadda waxaan sameynaysa waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda inay maxaa la dhahaa sigan adduunkan ay ka tagto ilmaheeda
Waa ayaday u taalaa waxay sameynaysa.
Hadalkayga duu been yahay, maanta qiyaama xisaabtamayna xaaji qofka ugu qoran yahay.
Dhegeyso. Felisay, Felisay, midka
Xaaji yaa waay aaw horta xaaji?
Qof xaaji ugu qoray inkaarana inta saaran.
Intuu saaran yahay inta?
Maya, qofkaan xaaji saman wan ma ugu qoran ma aqaan. Maanta qiyaama xisaabtamayna insha Allah, don't worry.
War dad juugahaa jiro qoraalka iska soo qoraan oo
Maya, kor mau saaran yahay?
Abaaye, dadka ma laga qoro dadka qofka sheegaya ilaa
Baloog saar, baloog.
Fiican.
Maya, suga, suga, qofka xaaji u qoranta intuu saaran yahay?
Ma saarna, hoos uu joogaa.
Anaa kuu fiirinaya Naciimo.
Waa saaran.
Xaaji 71 xaaji toddobaatan gabadha in la
Xaaji 71 saas camal.
Abaay, dhegeyso Felisay.
Haa baay.
Felisay, adiga waxaa lagu qabaa abaayay arrintan gacanaha ka geysan.
Ee yaa ku dhahay lama dhibaateenin xaaji?
Ee abow, naga dhaaf, kumanti maa la sheekaysanaysa idinka.
Bes naga gudbiy, waa baloogaba xaaji, haye ka socda.
Felisay, ilmahaagaa ku dhashay Yurub oo wax yaqaana maanta kiiskan waa baari kartaan, waxbaa ka qori kartaan. Leylo, maantay haddaa adigu ceel ku dhacdo waad jeclaa lahayd inaan ka Soo bixiyo. Haddaan ceel ku dhaco waan jeclaa lahaa inaa iga soo gabadhaada hadday ceel ku dhacdo, qof walba maanta kay haysto wuxuu jeclaa lahaa qof gacanta u taago kasoo bixiya.
Maya, waa ogahay abaayo. I know. Waa say
Walaalay, kiiskaas ha qaraabaynin ee gacanta geli ee Leyla fiiri.
Maya, aniga Leyla muhiim ii ah, ma fahanti?
Haa, gabar yar maskiin oo dayacan waaye.
Aniga qaraabo waxaa muhiim ii ah Leylo. Ogow, maanta ayadaa walaashay.
Wallahi waa mahadsantaha Niciima inaa isoo qabatay. Foosiyey, waa ku salaamay kulligiin raa. Wallahi aniga mal iso maanta dareenkeyga mid lasoo koobi kara
Maya, sax waay, waa run.
Ilaa maanta Intisaar walaa qol ay ka hadlin malaan, gabadhaa way u hadashay. Khayr Allah ka siiyo.
Waa run. Maya, waa Ilaahay kheyr oo ka dhigaa. Ilaahay Rabbiga Raxmaanka ah ha nagu asturo. Aniga hooyaan ahay.
Teeda kale waxaan maqlay oo hadda dadka dhan soo gaarayo, shalay markay laheeda Leylo wax badan oo ceeb ahaa jiro oon rabin inaan ka hadlo in maxay aheeday Kufsi jiro.
Qurbo joogto. Indha waa mahadsan tahay. Oo gabadha Leyla ah. Wallaahi wallaahi Naciimo, horta Ilaah waa maqla. Casar had soo tukaday saddexdan beri ilaa shalay ilaa daraad miyaa ilaa shalaan maqla arrinkan. Wallaahi inaan ogey, Ilaahayna igu maqlaayo.
Kufsiyaa jiraa la dhahay ayadoo yar lagu sameeyey.
Subxaan Allah, wallahi horta Naciimo abaa gabdhahan kale uga baxaa.
Media marka la joogo dadka beenna way kusii darayaan. Ugu Naciim, waa ku salaama adiga dhammaan dadka kuu saaran. Waxaa jira media mar hadduu war imaado, waxaa inta runta eh waxaa kasii badnaanaysa inta beenta. Sidaa la soco, Naciim abaa.
Haa, ma insha Allah Ilaah waxaan ka baryaynaa in Ilaahay arrintaas soo gabagabeeyo, wanaag iyo sharaf iyo fiicnaan iyo Leylo faraxsan aan Ilaahay ka baryaynaa.
Kursi hadduu Horta kursi ma aanan maqlin ilaa inta arrintan socotay. Hadduu jirana mid la isla ogyaha maaha, ama gabadhu keligeed iyo Caasha og, ummadda kale ma og. Waayo midaan wiilkeeda ku dartaba kuma
Waxaa lagu leeyahay kufsiga waa kan ninka lagu khasbay.
No, ha, ninka lagu qasbo waaye ma ahane gabadhaan kufsi annaga maana maxaana ku darin halkaas hana geynina.
Haa, kufsiga waa ninka lagu khasbayaa lagu leeyahay.
Please, halkaas hana geynina.
Su-aala Intisaara idin weydiinaa, guurka haddaysan gabadha raalli ka ahayn guurkaas ma jiraa?
Marka abaa Naciim, gabdhaha soo saar oon baneeya wixii hadal rabo gabdhaha.
Guurkaas ma jiraan ayaa og hadday gabadha raalli ka ahayn, ama wadaadada soo in la weydiiye maaha gabadhaas ninka haddii lagu daray raalli kama ahayn.
Midda kale yaa ka weli ahay gabadha? Aabaheedna waa la ignore gareeyay liriye. Yaa ka weli? Horta gabadha ilmaheedana ma faraha ma gelinayno, mana xaaraantinimaynayno. Gabadhan sharciyadeeda iyo dhibka iyada loo geystaaba dembi ku filan. Wixii ka dambeeya waa laga dhaqmi karaa. Ilmo yar iyadu dhashay niyaha jooga, ilmaheediyaa badanoo maanta qaangaar ah. Halkaas ma aadayno. Jirkeediyaa meel walba dhooban, laakiin gabadhan qaladka ayada laga galayaaba nagu filanba. Abaayaalo, yaanan gadaal gacanta gelin, yaanan kufsi ka hadlin, yaanan
Intisaare, Intisaare, adi dhegaweyne yarka laa maanta ma dhegeysa TikTokiisa?
Maya.
Dhegaweyne wuxuu dhahay xitaa madaxweynaha xaaskiisa Saarada way ogeed in gabadhan la soo celiyo, guriga way booqan jirtay, dhibka gabadha lagu haayana maamada dhinacay ka ogeedaa la ma
Waa maqla taas.
Sahre Indheer, Sahre Indheer maa sheegay?
Haa.
Indhayar iyo maama Caasho iyo Leylada islaanta dhimatay Aamino cid kaloo soo saaxiib ay ahaayeen. Marka wax badan, xog badan ay ogtahay maamada.
Horta waa runo, waa runo. Islaantan oo Xasan Sheekh oo qabay shidaalay waxay ku gedi jirtay xaafadeena macmacaanka shidaalkay gedi jirtay, waa sax. Sahre Indhayar shidaalay gedi jirtay, darisaa ahayn annagoo yaranaan daris ahayn. Waxay joogi jirtay weliba macmacaanka shidaalaha kaalinta shidaalkay ku horgedi jirtaa. Waa run, Madiinay deganeed, reer Madiinay ahayd, waa sax.
Wax baa jira, wax baa akhrisan dadka.
Waxbaa salag, waxbaa qaldan.
Xaqiiqada lagama sheegayo, ma fahamta? Ani hadda markaa media ka maqlay waa raadi baaritaana ku sameeyay dada oo u dhowaa la xiriiray xitaa, laakiin waxyaabihii media ka maqasho wax u egaa ka maqlaysaa. Tusaale, ani hadda waxaa laygu dhahaa baasaboorba ma lahayn gabadha, hooyadeedoo diblomaasiya UK dalxiis u aaday, ganacsato ahayd, aabaheed taajir oo ah, hooyadeedna sidoo kale. Markaas kadibna Soomaaliya ee ku laabatay, habaryarteeda dib u soo celisay iyadoo yar, kadib ay shaas sharci ku qaadatay maybe, ma fahanta? Marka waa
Cid lacagla way ahaayeen, been ma aha.
Laakiin gabadha sharcigeeda waa Ma garanayo inay sharci lahayd, waxbaa isku qarsan.
Sax. Lacag way ahaayeen.
Laakiin adii Felis ahaan, maadaama gabadha walaasha tahay, famil ee kula noqotay ah ka seexan, qof walbana inuu ka seexdo maaha, maadaama dulmigu waa nagu soo laalaabtay.
Maya abaayo, aniga shakhsiyan ahaan ma aragta xabiibti, shakhsiyan ahaan oo Felis ahaan, ani gabadha waa walaashayba, lambarkeedana waa raadinaa, Nairobina waan kala hadlaa. Wixii familka inta joogan insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay arrintan la dhameeyo oo hoos loo dhameeyo.
Hadal keliya lagaama rabee, ficil iyo gacanaa loo baahan yahay.
Felisay, hal midaan kuu raacinayaa oo qisooyin badan oo dhacay. Felisay, haddaa gabadhaas raadido ood la hadasho.
Qofna ha siinin xogteeda. Dad badan oo waxaa jira intii dad la xiriireen, dad kale soo daba raaceen, qofkii dhib loo geystay.
May ma siinayo, waa sax.
Abaayo, waa taqaan securityka Yurub, waa Yurub
I know, I know.
Kenya haddana meesha ugu xun waayaa oo lacagta laisku adeegsado.
Haddaa gabadhaas raadsato, Naftaadaba Allaha ka dhiga, informationkeeda iyo lambaradeeda qof kale ha sii siinin.
Abadan, abadan.
Gabadhaas qofka wuxuu lambarkeeda publiga imaaday TikTok, dad jooga waxa arka waa wacna dhahayaan oo waa wareysi ugu tageen.
Intay ka helaan, abaayo?
Lambarkeeda wareysigu ku jiraa, wareysigaa laga yeeray.
Lambarkeeda wareysiga ku jiraa, dadka already dad badan aa waceen.
Haa, Wareysigaa laga yeeriyey.
Fiiriya, su'aalaan qaba aniga ilaa iyo hadda waxaa maskaxdayda ka dhaadhici la famil intaas leh oo xumaan isku raacay oo raalli iskaga eh inay maxay aheeday gabadhaas ay isla dhibaateeyaan.
Laakiin
Waxaa ku dhahay lafta intusaan u weyn ilaa hadda.
Muud geli ama naga tuur.
Acuudu billaah, dadka way iska soo qabsanaya, way iska daldalmayaan, maxaa ka qaldan?
Aabeed oo dhintay, Fariida.
Feere.
Abaayadan.
Gabadhan aawo eedayaasheed, aawo adeeradeed, aawo familkeeda, maxay u hadli laayihiin? Teeda kale, waxaanoo dembi ah inay famil dhan oo isla dhashay ay isku raacaan, maxaa koosgareeyey? Caasho waa shaqsi, way xumaan kartaa, hunguriya qaadi karo, waa bini aadan, laakiin walaalihii maxay dembigan oo dhan iskugu raaceen? Midaanse wiilkeeda qabo 12 canug loo dhalo, sodohda ee sodoh ma ahane, daad ha qaad, Ilaaha uga baryaye oo meeshay Aamine ka baxday meel ka xun ha ka baxaan labadoodabe. Ilaahay waxaa uga baryay siday iyaga ilmahan u silciyeen inay ayagana adduunka uga faaruqaanaan Ilaahay uga baryay. Maxay uga hadli la'dahay ayada laftirkeeda?
Naciimo, arrintaa waxaa iiga baxay.
Masiibaa kusoo
Naciima, laakiin sooma ogid gabadha habarirta abtiga ah mas-uulka ahaabo meesha lagu qaba asaga uu dhinacu ka joogo, ma fahanta?
Wallahi familka waaba famil oo kabar masiibe eh, waaba kawaran oo isku raacayo dulmi loo geysanaa walaashood dhimatay ilmaheedi loo geysanaa isku wada raacayo kawaran.
Ciimoy, aniga waxaan soo maqlay aan kaa Ciimoy, waxaan ka soo maqlay aan kaa dabageeyo.
Eh?
Gabadhan dhimatay waxaa la yidhaahday ninkaas qabay oo cidahaas kale ah, nin wuxuu ahay korneel ah, wax badanna haysto, xoolo badan haysto. Gabadhan waxaa la ciddeeda dhan meelahaas waxay ka imaadeen, ayadaa magaalada keenta, way taakulaysaa, gabadh aad u macaanay eeda fiicanaa la dhahay, laakiin xoogaa cunsurnimona way jirto, ninkaas ay guursatay la diidaayay, ma fahmaysaa? Gabadhan baasaboorka ay ku imaatay UK wuxuu ahay baasaboor Soomaali ah. Markay UK imaatay waxay wadatay laba cunug oo ninka oo naag hore usoo dhalay oo ku guursataba ninka wato, hooyo labaad u ahayd, iyo cunuga isaga iyada u dhashay iyo uurka gabadhan oo yariis ah. Waxay ku bila dhamaysatay iyadoo fiisa wadata Shanghai ah ee UK. Gabadhaanay ku dhashay 3 bilood markay gabadhii u gaartay ay waxay ka tagtay saddexdii cunug oo ay wadatay oo midna dhashay, labana ay aayo u ahayd, gabadhaanay la noqotay. Marka gabadhan waa dhimatay la dhaho la weynaayo, waa markay Xamar ku noqoto iyadoo cunugtan wadato. Markay Xamar ku noqoto maxaa dhacay? Ninkeedii naago guursaday, way maseertay marxuumadda, Ilaahay u naxariistee. Adigu sheekada nin ma aqaanee, ninkii ifuray tiri, wuu furi, aad u jeclaay, wuu furi waayey.
Way
Guriga ku yaala Madiino oo dabaqahu ku qoray. Naag waxay sito hadda Ingiriiskana ka imaatay, korneelna qabana way aheedo, aad Ilaahay u nimceeyey. Gabadhan Caasho halkaas iyadoo maseerka halkaas isaga soo dhaceen, gabadhan dhakhtaray aaday. Caasha waxay tiri gabadhii dhakhtarka isoo waco, way dhimatay tiri. Xitaa ayeeyadii dhashay gabadhan oo hooyadeed ahayd meydka gabadhan maysa arag. Waxaa la yidhi mar walba waxay dhihi jirtay gabadhaydii hala raadsho, gabadhaydii.
Walaalay, horta runta markaan u hadalno, hadallada qaar oo beentaa oo wax kama jiraankaa iska daaya.
Iisug marka, yaa Fawsi, adiga yaa waaye magaceedii?
Aniga aniga kula hadlaayo, aniga habaryartay waaye gabadhaa ka hadlayso Aamin Cadde.
Magacaa? Magacaa? Maya.
Aamin Ganay waa habaryartay aniga.
Sug horta, hortaas oo isku kala dhex tuurna, sugaan aayar ku warsane, magacaa?
Waxna kaama yeelaya aniga, been makaa akhrisana.
Nala murmina, magacaa?
Walaalay, horta salaamu calaykum. Been iyo been darro iyo qabiil qof lagu difaaca iyo Sug, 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 anaa la hadlaa.
Naciima, ii sug adigu.
Foosiya, hadday habaryartaa tahay iyo waxay ku tahay marxuumada, annaga horta ma haysano. Familkan haddaad qabiil ku difaacaysa iyo waa isxignaa iyo habaryartii, annaga meeshaan ma qorno. Ciddaas waa cid maxay aheeday Ilaahay ka cabsanaynin.
Naciima, ha xanaaqina, sug.
Waa cid dambiilayaal eh. Maxay aheeday haddaadan si cadaalada gabadhan la dulmiye aadan uga hadlayn ood waxaad ogtahay aadan sheegaynin inaad dadka ataagta, Allah kaa ogaado hoosa tagay.
Naciimo, Naciimo, iisug, ha isxanaaqine. Abaayo, soo dhawaaw. Fawsiyo, magacaa? Magacaa, Fawsiyo, soo dhawaaw.
Aniga Fawsiyaa lay dhahaa.
Haye Fawsiyo, ma taqaanaa Maama Caasho iyo Maamin Aamin, Allah u naxariistee?
Haa, waa habaryaale.
Adiga hooyadaa magaceed?
Ani hooyaday waa hooyo la yaqaan waaye. Xaa ka rabtaa magaceeda?
Waa isqarinaysaa, naag wax qarinayso dulmileeyaa tahay.
Abaay, adaa hadda Naa muud kala adinku horta naagaha maxaa ka qaldan?
Meeshan dembi lagama qarinayo, Fosiyo. Fosiyo, haddaaba iska qarinaysid oo wax qarinaysid oo
Naa abaay, naga aamusa horta naga aamusi naagaha kale.
Beela,
dembiga duuduubaysid, walaal, iska aamus dego.
Intisaar, hooyadii waxaas waxba nagama gelin, qisada inaa wareegtiin le.
Dulqaad.
Maya, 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 waxay qarinay dembiya duuduuga difaacay meeshaan soo kortay.
Beelo, Beelo, Beelo.
Fosiyo uma soo korin inay cadaalad iyo xaqa ka hadasho, inay xaqa
May maqlaysid miya? Beelo, ma imaqashid? Beelo, ma maqlay?
Hee hee, waa ku maqlaa.
Beelo abaayo, muud aan wada galno Intisaar ilaa ay Fowsiyo warcad ay ka keenayso.
Annagaa
Waa wada galayna, laakiin Fosiyo qof wax duuduugayo oo difaac meeshaan soo koro waay.
Meesha meedii waa Beela, adi kaalay
Qof inay hadasho rabto ma aha.
Muud horta u galnaba, rabaani run waxay sheegaysaa, annaga wixii xaqiiqda waa u jeednaa.
Yaa la xanaaqin baada.
Ha xanaaqin.
Ee, waxa kaama gelin waayo oo difaac ku jirtee.
Hadda waxaa ma sheegin dabaqaa la siiyey bisay dhahdeeda.
Abaayo, muud
Maxaa ahay, waxba kaama gelinay leeda, waa isqarinay qofta, waa in hadalka xoog looga soo saaro inay degataa.
Galna bal gabadhaana la hadlaysa, ayada ha waraysato, bal aan ka war sugno.
Beelo, biliis abaayo, muudkaaga xagso. Soo Abaayo Fowsiyo, soo bax.
Diyaar waay.
Aniga hooyo oo maamadan ma maama habaryar qaraabo aha mase hooyada ay ku hooyo ku aaba taha?
Waa habaryar qaraabo.
Habaryar qaraabo waaye.
Haa.
Intaa isku jirtiin qaraabada markay tahay labaad saddexaad?
Waa isku dhowna, waa isku dhowna. Habar Aamino Ganey walaalaheed la dhashay, aniga habaryaalahe hooyaday la ilmaabtilmi ee dalaxmiya.
Okay, marka qisada Aamino geerideedii goormaad maqashay? Xaasa kala socotaa?
Aamino geerideeda aniga hadda dhowaa maqla. Aniga wadanka waxaan ka soo tegay 94-tii maqle.
Waxay u dhimataa lagu yiri marka hadday dhimatay?
Waxay u dhimatay waa umul raacataa maqla aniga.
Ma maqla Niciimada qolka lehay?
Ee.
Habartaan madaxa ka taabo, kaala xaddaa madaxa ka taabo.
Salaamu calaykum.
Saalaxad adaa ahmaaya.
Walaaya kula caga ballaaraati.
Saalaxad.
Ha tuurin abaayo.
Kaala xad caga ballaaraati.
Ani maxaa ku dhahay?
Naagtan qolal badanaan ku arkay Fawsiila leeyahay way umul raacatay, anay habarirta ay leedahay inay aqli lahayn oo siday u bararsan tahay hadalkeeda laga fahma, kor u dharagtay leedahay, waa xaasidad, waa waxaan ku leeyahay say u buurantahay xaasid u tahay. Balaayada caloosha weyn.
Ani hadaati maxaa ku dhahay? Naagtan naag wax qarinaysa waay oo xaqa afka ka xiraysa, soo kuma dhihin Niciimo?
Laakiin abaayo, gabadhan xogogaal waay run ahaanti, waana family waa sax waayo. Marka xoogaa
Ee xogogaal ahaa xaqa ha ka hadasho.
Qofkaa kala hadal yaqaana may walaa ana aqaano family ay yihiin kore.
Maxaa
Family ha ahaadaan, family inay yihiin iskuma haysto.
Sug, fahmo, fahma adi laftirkaaga family yihiin. Ana qofaan familna gooro dhintay ma ogi, haddaa ogaana miya?
May, mar hore kasoo tagto wadanka.
Fiirihe.
Kala aqaani dhahday.
Kasto ilaahumaa 100 sano ka hor, aniga maalintaan 5 sano jiray, qofkii dhintay oo familkayga reer abti reer oodii waa ogahay, sayna maxeedu ku ogeyn?
Haddii xiriir lahayn xataa
Ayada xiriiri jirtay dhahday, maxaa ciyaalkeeda xiriiri waayey?
Salaam calaykum. Waxaa idiin sheegi raba gabadha inay family la tahay aysan been sheegin intaas.
Abaaye, annaga famil
Been way sheegay, adna difaaca u socota. Been way sheegay, inay been sheegaysa hadalkeeda laga dareemay.
Maya, maya,
Wax famil la dhaha ma jiro, waa naaga xaasidiina, waa dadka difaaco, waa dadka
Maya, Naciimo.
Fadlan igu shubo waaye.
oo qofka la dhibaataynaayo. Suga wax yar.
Ah, maya, fiiri, qofku xiriirin jirtay.
Qofka la dhibaataynaayo Soomaalida waxaa kala weyn, mataqaanaa, qabiilkaa kala weyn. Qofka la dhibaateyn qabiilaa la ceebaynaa, familaa la ceebaynaa, magaca reerkaa la ceebaynaa. Qofkan la dhibaataynayo looma jeedo, qofka la dilay looma jeedo, qofka la duugay. Aamine maysan familka ka mid ahayn. Aamine xaqeeda la duudsiiyey oo ilmeheeda xaqeeda la duudsiiyey oo gabadheeda intaasoo ciyaal laga dhalay oo isla walaasheed ilmahay dhaleen ay ilmo kasii dhalayaan, waxaas xaq ma aha miya? Famil ma la dhaha kuwaas, waa waraabo, waa yuhuud, diin islaam xitaa ma haystaan kuwaas, anaa ku dhahaa.
Kale waxaa ku leedahay waa xiriirin jirta, waa fiicneeda ku leedahay, maxaa ciyaalkeeda loo xiriirin waaye?
Ka sheekay, qofka wanaagsan waaba la duugaabo, anaa idin dhahaayo. Maqribaa iga tagaan dukanaahe.
Maya.
Wata hadalkiina.
Gabadha inay qaldan tahay laga yaabaa lagu leeyahay, gabadha maxay ku qaldan tahay?
Naciimo, Naciimo, laftigaada xoogaa talax tegin. Falisay hadda familkay kamid tahay, annagana meesha waa la wada joogaa, marka xaqa in laga hadlo.
Bushra, gabadhii Bushraheed xataa familka, fiiri, gabadhii Bushraheed oo markhaatiga furta xataa familka kamid tahay, ogow. Habraha naacda ah.
Haa, maya, Waxa fiirin Intisaare,
Naciimo.
Abaayo,
waxa runta sheegaa way yaryihiin, ma fahamtid?
admigaan ku saarayaahe.
Waxa runta sheegaa way yaryihiin, dulmigana waa nagu badan yahay, ma fahanta? Dhibka waxaa noogu badan yahaba waa dulmiga annaga isku hayno, Special dadka familka ah.
Weli ma isaarno.
Marka gabadhan in loo kaco, dulmiga laga liidhiidhi waa arrin jirto, inaa wax la qarinna waa muhiim, ma fahanta? Gabar baa la dulmiye, Dhowr iyo 30 sano ku dhawaad.
Maamada maamada hadda Waxay duugduugayso, waxay duugduugayso.
Marka Intisaar,
Difaaca waa khalad, difaaca waa khalad.
gabadha Afkeeda may ka sheegtay inay tahay Raxanweyn, Niciimo? Gabadha maa maqasheen afkeeda?
Haa, waxay tiri aniga Raxan weyn shan caleemoodaa nahay.
Aniga laakiin anigana wax kalaa ku maqlay.
Aabahayna Aadan hebel hebel aa la dhahaa.
Marka ayadaba hadday sheegtay, iyadaa naga og marka.
Haa, Leyla waxay tiri aniga Raxan weynaa nahay, waxaana ka ahay shan caleemood, aabahayna Aadan waxaas mobel niicla maa la dhahaa mise mobleen miya, wax saasaa la dhahaa, neenaasuu leeyahay aabeed.
Dhegaysta horta, hal erayaan rabaa inaan bayaaniyo, ii suga.
Walaalayaalow, ku saaray maqribaan aada.
Walaalayaalow.
Wuu saaran yahay, soo tukaaya.
Abaayo, aniga hal erayaan rabaa inaan ka faa'iidaysto meeshaan. Walaalayaalow, meeshaan qabiil maaha oo jufo maaha oo magaciisi maaha, waa qof iyo ilmihiisii. Gabadhaas masaakiinta ayaduba waa ka qabiilka hooyadii dhimatay. Qof walbow inaa intaa dhimato ama wax iska kaa daba maraan ilmahaaga la rafaadiya ma jeclid. Cid Leyla ka qabiilsan ma jirto. Gabdhaha isi soo qaadayo qiyaas qiyaasta ku socdo, ciddaan isnaqaanaaho ayeeyadeeda la deganaa jirtay meesha ka saara. Xaq ayaa meeshaas maraaya, ma fahmaysiin? Gabadhaas masaakiinta ah ee iyadoo caruurahoo 7 sano jirta, dhowr iyo 10 sano jirta la celiyey, ee hooyadeed dhimatay, ee hantidii hooyadeed lagu hor qaatay, ee intay habarusay u haysatay, intay tiri anfici mee waday, habar kale ku wareejisay sidii neef xoolaa, halkaa lagu dhibaataynayaan ka hadlaynaa. Qabiil uguma hadlayno, qabiil ku jaa'ifay mayno, qof shaksiya ku jaa'ifay mayno. Gabadhaa habaryarteed oo hooyadeed labaada oo weliba mataan la ahayd oo uur la seexatay, dhibka iyo xaqdarrada ay ka gashay ayaan ka hadlaynaa. In Allaha laa yastaxyii min alxaq ayaa Ilaahay yidhi. Naagaha is soo qaadayow, difaac cidaha meelaha lagu difaaca taga. Leylo iyo Caasha ayagaa isdhalay. Leylo ayadaa cidda ah, ayadaa dhiiggeeda dhacaankeedii qabaan, ayadaa habaryaryaasheed ruugeen. Waa gabar Soomaalida masaakiinho ooynaysa, waa gabar booskii garabkii hooyadeed intuu meesha ka baxay kuwii hooyada u noqon lahay ay maanta saas ku noqdeen. Waxaa soo haray
Beela, muud gal abaayo, markii la hadlaayo muud kala gal.
Abaay Beelo, iscelceli, dhiiggaa kugu badan yahay xanaaqi eh. Gabdhaha kale dadka yaan la aflagaadaynin. Gabadhaa filisaha kamida oo arrintii aan ogaal u ahayn, laakiin hadda garab taagan xaqaas oo sa anagu damiir u yeelanay u oydo u damiir leh. Gabdho badan oo la ilma habreedo oo ula siman oo Caasha habreer u tahay ayaa xaqa caddaynaya, ku caddaynaya waxay Caasha samaynaysay. Qabiil maaha. Qof walbow damiirka, qof walbow maanta iyo berri carabkaa gadaal kuugu carari kara, dhinac baad ka noqon doontaa, qowd ka noqon kartaa, adduunyadan la isma ilmaad dhali doontaa, haddaaba haysataa. Qof walbow cuqubada uga carar adigu lafahaaga. Qabiilaan wax kugu tarayn, anay xigtaan wax kugu tarayn, naagta horta la sheegay wax kugu tarayn.
Way soo laabatay.
Horta abaayo, horta in dadka la iska caayo ma fiicna, mogta.
Foosiyey, waad naga xanaajisa dee. Qaraabaad noo sheegatay qaar dambe ah iyo ayeeyada ayeeyadeeda la dhalatay iyo ilma la dhashaan habriiradda si fiican noola hadal.
Wax yar ma la hadli karaa, Intisaar? Anaa la hadlaa Foosiyo.
May, ayadaa soo noqotay, aan siin hadalka.
Maya, aniga wax yaraan rabaa, iyadaan rabaa inaan la hadlo. Foosiyoy, haddaa qaraabo la tahay, waxaa waa 2 mitiraa ku sugaayo, ma fahanta? Su'aalaha cid ma kaa caawinayaan.
Maya.
Waxaa ku hadashid maaragta maanta haddaa been sheegto, Ilaahay subxaana watacaala ku daalacanayo.
Maya.
Soo marka runta ka hadal, xaqiiqada taabo. Gabadhan waa la dulmiyey. Haddee jirta in la dulmiyey ee caddahay, meediyaha ka aragnay dhibkeedana, meediya oo imaaday. Annaga lama dhalan, ma ogin. Adiga marka qaraabo markaa la tahay, runta ka sheeg. Soomaali oo dhan aa ku dhegaysanaydo, waxna ha qarinin siduu Ilaahay kula ogyahay. Ku soco.
Aniga
Haddaad ogeyna, waxaadan ogeyn walaalay, ha ka hadlin.
Allaha u naxariistee marxuumadda Aamino, habari Aamino, aniga gurigeeda waa tegay, maqle.
Sahaye, waa tagtay.
Madiinay deganeed, guri weynay deganeed, ma maqle. Nin waxaa qabay la yidhaahdo Aadan Xasan Cali aa qabay oo ah waxay ahayd Raxaweyn, ma maqle.
Haye.
Dad badan waxaa maqla dhahay jareer waaye, kan waaye, kan waaye. Ma ahayn ninkaas jareer. Nin lacag.
Jareer waxaan igu soo dhahday gabar familkeeda ee ma fahantay?
Abaaye, muudgal ayadaan ka guraynaa, adkaysta, muudgal waa idin baryaa. Haye, ku soco. Haye, Raxaweyn waay, ku soco.
Been waay. Maqle.
Haye.
Ciddeeda kale qofti tiri Aamino, ciddeeda dhanay ay keentay Xamar, qofti tirin waa dambaawday. Ciddan cid lacag leh oo nolol haysata ay ahaayeen, ma maqle.
Haye.
Habaryarta ayeeyada ah oo ilmaha dhashay Saddex nin ayay guursatay. Ninka ugu horreeyay ay guursatay awoowahay Cali Faarax Jiis waay, ma maqle?
Haye.
Waxay u dhashay Muraayid Cali Faarax Jiis iyo waxay u dhashay iyo Saraado Cali Faarax Jiis iyo Xirsi Cali Faarax Jiis ay u dhashay.
Haye.
Kabacdi haddana waxay guursatay Xaawo Cali Mire, aabaheed Cali Mire ay guursatay. Xaawo Cali Mire u dhashay. Xaawo Cali Mire waa naag mushtaradahoo lacag lehoo kaala araga, ma maqle?
Sax, waa Murusade miya iyadune?
Haa.
Haye.
Waa reerugaas ula caada.
Haye.
Inta aan kaaga sheekaana waa reerugaas. Gabdhahan haddana aabahooday guursatay ayeeyo waxay u dhashay afar gabdhood iyo wiilay u dhashay, ma maqle?
Sax. Haye.
Ayeeyadaas ayeeyo sharaf loo qiimo lahay ahayd, way dhimatay, Allah yaa raxman raaximiin. Dagaaladii ayay ku agaarkeeday dhimatay, sidaan sheekada ku maqashiisana.
Haye.
Maqle? Marka in la dambaabo oo dadka la ajaafeeyo wax fiican maaha. Haddana aniga sheeko waxaan ku maqlay labada habar yar, midda mataanta ah oo gabadha soo korisay iyo midaan kalaa isdirirsanaa maqla aniga.
Okay, Fawsiyo, marka horta soo dhawaaw.
Ha.
Horta Fawsiyoy, dhegayso, ha soo bixin. Fawsiyoy, horta lafcadaa toobin ku haydaa abaay.
Haye.
Badweynaadna dabaal juglo inta kor fur isugu soo tuurta. Igagala muud, qof hadli karta ma jirto. Fawsiyoy, annagu maamadii ayeeyaaheed ma haysano. Ree Cali Jiis iyo maxaa la yidhahdaa ree Cali Mire iyo kuwo kalena ma haysano. Gabadhan yartaa oo Leylaa oo ay islaantii dhalato dhimato Aaminaa dhashay, xaq laga galay oo Caashoo soo koriday ka gashay ayaan ka hadlaynaa. Ma Caasho iyo Leylaad isku taqaano? Ma gurigaad la joogto? Ma u aaqiro seege inaysa Caasha Leyla xaq ka gelin? Miyaad kitaab gacanta u saaro maalinta madow qabrigaaga la gelee, mase annagaad nagala mid noqohe? Annagu kuma aadna weydiin ree Cali Mire iyo ree Geedi Faarax iyo ciddii isdhashay kama hadlayno. Annagu cidna dhalasho kuma haysano, abtirisna kuma haysano. Gabadhan Leylaa oo Aamino dhimatay ay dhashay oo Caasho soo gacan mudatay oo Caasha ay Ingiriiska ka celiday, inaan Caasha xaq ka gelin oo ay Leyla been sheegay kaadiba tahay, qabrigaaga labada mitira miyaad u gadahee oo magarabkaad Caasho saaree, mase muslimkaas meesha saaranaad kamid noqee?
Alay, horta aniga waxaanba wadanka ka soo tegay 94-tii aan kasoo tegaan ku ma maqle oo war i waayo kama haayo. Laakiin aniga hadda markaan gabadha aan ninka Ridwaana ee sheekadeeda aan ka dhagaystay ayaa qiiro i qaada. Wallaahi inaan 3 habeen aan hooyan markaan gabadha
Su-aasha Fawsiyo, su-aashaan ku weydiiyey iga jawaab. Caasho ma garabkaa saare inay Leyla beenley tahay, gabadhaas habarada ah oo ay Aamina dhashay ay beenley tahay oo Caasha qurux jawiya tahay oo qof qalbi fiican tahay, gabadhaas xaq ka gelin, miyaad Ilaahaygaaga hortiisa la istaagi ood qabriga la geli, mas annagaad nagala mid noqo, xaqaad nala raadi?
Adiga idin lamid noqo aniga xaan.
Gambarkaaga qaado, murankana iska daa, geeskaaga ummadda ka raac, ha u garab beenin. Haddii kale caydaadaa ku taqaano wallah.
Asalaamu calaykum. Waadi salaama idinka dhan walaalayaala. Waxaa idinku darsanaa waxaan socdo waa wax waalan wax socda gabadha, laakiin hal kamida idiin sheega. Ani Hoolanaa joogaa. Kelmadda say ugu dhawaaqday meeshay Hoolan ka degan tahay iyo codka waddanka ya waa correct.
Holan meeqa sanaa degan tahay? Meeqa sana Holan degan tahay?
Aniga 41 sanaa degana.
Abbaayo, gabar Soomaaliyeed oo muwaadanada ma tahay?
Haa.
Abbaayo, hooyo ma tahay?
Haa, waa ahay, alxamdulilah.
Abbaayo, gabar muslimna ma tahay?
Haa, alxamdulilah.
Abbaayo, xaqaa kugu waajibay.
Haa.
Anigu Sweden aan joogaa, arrintan hadday dhici lahayd.
Hadda gabadha Codkeeda say u dhahda nambarkii adreeska.
Iga sugo hadalka, abbaayo, iga sugo hadalka. Arrinta qof walba oo Holland jooga ayaa mas-uuliyaddeeda qaadi kara, dembina ku geli maa, dowladna ku daba raacamee. Inaad arrintaa baarto oo u tagto hay-adaha, hay-adda kugu dhow oo social tjänstaha ama booliska kugu dhow intaad tagto, kiiskan waad baari kartaa, waadna u bandhigi kartaa codka gabadhan dhalashadeed. Arrintan qof walbo Holland jooga waa sahal. Aniga wallaahi haddii kiiskan wallaahi qof Sweden Hadday Leyla Sweden ka tegi lahayd, wallaahi bilaahi inta information information saasa dhegayso, Intaan waxaan dhihi lahay hay-adaha information saasa kiiskaas hay-adee qaabilsan Ula tagaa ayagaa kuu sheegaya meelo informationka laga helaa jiro.
Ani intii taabatay keliya waxaan ku ogaaday inay run sheegayso. Wallaahi jariirac yaa ugu jarjarta amba ilmaha dhalay ilmahaygay la facta.
Kiis walba, kiiska noocaasa, qof haweena oo halkan lagu ilmanimo looga wado oo dhibkaas loo geystay oo halkaas jooga, kiiskaas see lagu baari karaa? Naagta Caasha la yidhahdo sahal waa. Naagtan wadankay xataa dembi ka gashay, wadankay lacaga ka dhacday.
Adi waxaa yeeshaa, ma iisoo ogaa kartiin magaceedo saddexan? Iisoo ogaada gabadhaas.
Gabadha masaduqda.
Waxaa ka helay wax walba, waxaa ka helay waraysiga.
Gabadha aniga meesha aniga Governmentiga
Felisaa sheegaysa.
Governmentiga u shaqeeya aniga.
Felisay hadal Magaceeda saddexan Felisaa sheegaysa.
Aniga governmentiga u shaqeeya.
Waraysiga.
Soo bax.
Haddaa naagta la yidhaahda Carabeetoy government u shaqaydid ood Holland deganto, 40 sano joogto, gabadhaa godka ku dhacday waa wax waa u qaban kartaa.
Cunug yaray ahayd, kelmadda say ugu hadlaysa xataa ay u sheegta adreeska iyo hadalka dhawaaqidii say ugu dhawaaqday ma aha qof ma keensan karo codkaas oo Netherland ah. Qof aan Netherland ahayn ma keensan karo. Intaasi Soomaali ku noqday waxay ugu hadlaysaa.
Abaayo la wadaag hay-adda dadkaa la shaqayda, la wadaag arrintan, kiiskaas sida loo baari kara la wadaag. Wallaahi waa sahal.
Dhalashadeeda hala iisoo ogaado gabadhaas qof la hadlay iyo saddex magaceeda saddexan anaa keenaya.
Magaceeda waxaa waye Leyla Aadan Xasan waay, no?
Shay hadal maxaa Felisay taqaaneen?
Leyla Aadan Xasan waay.
Ani ma aamusi kari, ilaha ilahee.
Iisoo dhiga messageka oo TikTok iisoo dhiga, anaa wallahi ka shaqaynaya. Wallahi waa maxay Ilma awlaadaan dhalo waa jira racyooda wallahi.
Folowdana iisoo celi. Carabeeto, iisoo celi, iisoo celi falowda. Walaalayaalow, gabadhaas magaceeda saddexan soo raadiya.
Iyo dhalashadeeda iyo dhalashadeeda.
Bareedo tuulo ku degan Bareedo tuulo ku dheganay gabadhaas ku soo kortay islaantaas Caashaa lagu
Insaare, waxaa ugu daraa wax yar gabadha, waxaa ugu qoran Carabeeto.
Aba.
Waxaa soo dhegaysataa YouTube-ka gal oo waxaa soo dhegaysataa qisadeeda ma dhegaysatay? YouTube-ka.
Waa dhegeysta, laakiin anoo shaqo ku jira dhegeysanaya haa.
Informationka dhan Informationka dhan halkaasaa ka helaysaa. Lambarkeeda xataa meeshay ka yeerisay.
Laakiin waxay sheegtay bas magaceeda, laakiin ma sheegin adreeska dhaqsi ku sheegaysa.
Maya, qayb koowaad iyo qayb labaaduu leeyahay, labadu meeshaas kasoo dhegeyso.
Okay.
Abudijaan, soo dhawo.
Wallahi waa ilma wallahi wax calool xanuun badan wallahi, ilaahay yaro.
Asalaamu calaykum Abudijaano, soo dhawow adigana. Abudijaano, Nairobi waa joogtaa, safaaradahana waxaad la leedahay galgal. Arrinta qisada gabadhan waa dhegaysatay.
Walaali, waxaan weydiiyey, maa la geeyo safaaradda oo Holandeyska, maa la geeyo gabadha?
Waa la geyn karaa Abudijaano, waxaas u dhunduleelo arrimahaas ba shaqadiisa tahaa jooga. Hadduu gabadhaas uu samafal u sameynaayo, walaalayaalow, gabadhaa ha loo kaco. Kiiskeedu waa sahal, yaana Ingiriiska laga daba wareegin. Sartu meeshay ka qurunsan tahay waa Holand.
Ha waa meesha
Bilowga aas-aaska arrintu waa Holand.
Ibtisaamey, safaaradda waa la weydiin karaa Netherland embassy-ga magaceeda iyo dhalashadeeda, ma fahanti?
Haa, Sax.
Ha.
Embassy-ga Netherland embassy waa la weydiin karaa, easy, way fududahay. Marka abaayadan oo ugu qoranta Carabeeto.
Dhalashadeeda keliya hadaa iisoo abaa dhalashada hadaa iisoo ogaa leedahay, wala horaan ka heli kalaa, waa la weydiin karaa.
Horta 10-ka nambar ma hadda adinka afar nambar maa leedihiin gadaal mase shan?
Holna.
Ya.
Holna ba.
Ah.
May, annaga 10 number waa.
Ah, annagana yacni sideed waxaa waaye oo dhalashada ah iyo afarta gadaale.
Ha, afarta gadaal annaga waa leenahay, waxaan leenahay sideed oo caadiya.
Caadi ah.
Laakiin wadanka gudihiisa waxaan leenahay 10 number, laakiin marka oo lagu darayo numberka banaanka waxaa waaye eberkaa ka bixinay.
Ma ka hadlaayo telefoonka, ma ka hadlaayo dhalashada.
Waxaa ku daray 31 plus.
Maya, waxaan ka hadlayaa dhalashada qofka registerinka.
Ha, may, waxaa afarta ha.
Afarta dambe, afartaasaa muhiim ah.
Maya, may, dhalashada oo sanadka ah iyo birthdayga, maalinta dhalashada ah iyo dayga, hadda kaas la helo waaba okay.
Waxaas dhan lama hayo gabadhan, waxaas dhan mataqaana. Teeda kale, dadka oo sanadkeeda soo qoraayay, gabadha markii Holland la geeyey da' kalaa lagu dhiibi karaa, marka ma ahan da.
Gabadhan wax badanay, maamada wax badan isdaba marid. Horta Cambare, arrinta ma socota, ma soo kuu faahfaahiyaa?
Waxaa la dhahay Screenshot qaadana.
Carabeetoy. Carabeetoy, ma kuu faahfaahiyaa?
Sax maahan, hala qaadan screenshot waxaan.
Mase waa ka dhiganta? May, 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 Carabeeto, waxbaa qaldan.
Insaare, dadka da'da soo qoraaya gabadha ma fahansano in Holland laga dhiibay oo da'daas aan lagu dhiibin. Da'daas waa da'da UK ay ku dhalatay.
Holland la keenay kadib basa Ingiriiska.
Carabeeta, ay dhegeyso. Gabadhan marka Ingiriiska abbaay ku dhalatay ee hooyadeed gadaal u noqoto iyadoo naaska nuujinayso oo hooyadeed meeshaas way dhimatay lagu yiri, kadib ayaa Caasho ku soo baxda baasaboorkii hooyada dhimatay iyo gabadhaan umula soo qaadatay, dib usoo gabadhaan soo wadatay. Holanay kasoo degtay, iska dhiibtay koowey kow iskaabulo. Halkaasaa magac cusub iyo sheeko cusub ka bilaabatay. Gabadha inaysan dhalin laakiin way sheegtay. Caasho waxaa u yimid ilmaheedii iyo ninkeedii. Holanay 7 sano deganeed, ma fahmaysaa? Waa sidaan sheekada ku maqalnay. Kadib ayaa loo aaday Ingiriiska. Soo sheekada muhiimaddu waxay tahay Caashaa muhiim ah. Caasho lambarkeeda, Caasho wejigeeda iyo masawirkeeda. Midda kale, masawirka Waa muhiim, ma ogtiin? Horta Caasho masuulkeeda dowladda loo geeyo horea laga soo saaraa.
Laakiin hadda waa weynaata, abbaa.
May, Caasho waa la helayaa, dariskeedii yaa la geynaa.
Caasho maaha, waxaan kaa wadaa Leylo waa weynaatay.
Leylo muhiim maaha, abaaye. Wax abaa carabeed i dhegeyso. Caasho maadaama adrees iyo dhalasho Fiiri, maadaama Caasho ay deganeed oo hooyo mas-uul ahayd oo intaas cunug mas-uul ka ahayd, dowladda in alla intii Caasho ku qorneed waa lasoo helaya, soo ma ogid?
Masuurkeeda keena, masuurkeeda keena.
Gurigeeda iyo dhalashadeeda iyo mas-uuliyaddeeda.
Waa la soo helaya meeshay deganeed ah.
Muhiimaddu waa Caasho, waayo waxaa cunugtan xataa diyaarad loogama bixin wadanka Holland, baabuuraa looga bixiyey iyo baasaboor.
Saasaa Ingiriiska dadka aadaya dhan baabuuray ku baxaan.
Acuudu bilaa, wadda tahriib ku jire.
Tijaana imaaday, asaga Canadian boy caawiyey, haloo arrinkan haloo dhiibo.
Waxaa jira, mataqaanaa baa dad oo adiga oo bini'aadanimada dhan hilmaamay oo lacagta baasboorka qofkaas dadii ku keenaya, lacaga ku qaadanaya. Marka waxa dhan walaalnimo iyo waalin dad hadday lacag bartaan waa dhibaato, ma ogtahay? Lacagta waa shay, lacagta shaydaana ku jirte. Familkii iyo dhiiggii wixii dhan waa la hilmaamay.
Intaas abaaye u kac, islaantaas Caashaa la yidhaahdaa.
Meeqa qofa wallaahi u gurmaday waa, laakiin tan waa naxay wallahi, waa ilmo.
Laakiin ani ilaa hadda fekerka iga dhaadhici lahaa waxay tahay familkan reerkaas dhan say iskugu raaceen xumaanta intaas leeg, waayo ay maxay ahayd isu qabsan waayeen?
Oo qof jac u dhihi waaye haa.
Aa.
Abaay, waa idin salaam kulligiin.
Ha lagaa qaado.
Waan kaa qaaday.
Abaaye macaan, qisadan horta qisa la yaab la waayo, weligay qisadan oo kale ma dhegeysan. Muxuu ahaa, kulligiina haddaa hooyooyinka Soomaaliyeed tihiin, haddaa Soomaaliya tihiin, gabadhaas mas-uula idinka saaran, sababtoo ah familna ma haysato oo familkeedii dhinaca aabbo waxbana kama haysato, zero waaye.
Oo ilaa hadda wax hadlaayo xitaa ma laha.
Ha, mysteriously way disappear garaysa. Anaga hadda way dhimato ma dhihi karno, sababta wax caddayn kara inay dhimato maba jiraba, ma fahantay? Qof oo dhakhtar aaday 14 beri kabacdi markuu maqnaana la yiri wuu dhintay, kabacdina laga samray. Markay dhimatayna maxay ahayd, walaasheed inta gurguuratay sidii tuuggii wax alle wixii gurigeeda yaalla soo qaadatay. Cunugtii yarta ahayd oo ay ka dhimatay 3 months ayadoo jirta, cunug 3 months jira waa baby, ayadaa mas-uul ka ah. Ilaahay Rabbi subxana watacaala iyaduu weydiinayaa. Xalayto markii lasoo qabtay maamada oo wiilku uu damcay inuu waraysto, Ay guilty inay tahay, dambiilo tahay, Ay dhagartay gabadhaa yarta ah, walaasheeda iyada kuma taansanaydna ay dhagartay, waa la arkayay.
Taas waa dhegeystay. Waaba dareemaya codkiisa u hadlay.
Gabar 3 bilood jirta oo iyadoo ay mas-uul ka ahayd oo iyadoo ay wadankay ku dhalatay ka soo qaaday baa waxay ku tiri: "Habaryaree macaaney, inaad aniga kula joogay caddee." Markay taleefonka ka qabatay waxay tiri dan haddaad iga leedahay walaale, waxay wallahi dhiigga boqolku taagan yahay xala dhan, wallahi dhiigga suu iigu karay xala dhan waa iska oynayay.
oo soo korsatay tiri,
Wallahi inaan been idin sheegin. Qof hooyo kastoyna Ilaahay Rabbi subxaana watacaala walaashaaba Allah ka dhigo. Qof bila aadana kuma bado, ilmahaagana ma bado. Qof walbow Ilaahu ilmahayga iyo xafidhe, Ilaahu sharkoodana waalidkeen, maxay ahayd, walaalaheen naga xafid. Walaale xaasidahaa jira, bal mataan ayada ku mataansanayd, I believe inay ka masayrsanayd. Wallahi inaan been idiin sheegin. Why markay dhimatay saastay u dhimatay, intay raadin lahayd, investigation intay ku sameyn lahayd gabadha wixii ku dhacay, waa gurigeeda ugu gurguuratay oo aad dahabkeedii magaciisigeeda usoo dhacda. Horta Ilaahay baa kaala xisaabtamaya. Labada qof oo dembiga ugu weyn gabadhaa ka galayna waa Caasho iyo midda sodohdeeda. Okay, dembiga ugu weyn labadaa naaga ka galay. Cunug yaroo saqiira oo 11 jirta, 13 years anay ii joogtaa, 13 years anay ii joogtaa, waxbana ma taqaano. Qof hadda haddaa maanta siiyo English basay ku hadashaa. Africa haddii la geeyo 2 years hadday jirto way iloobaysaa afkay jirtay. Midda kale waxaa red flag ah, Caasha waxay ahayd muqalasad. Maxaa diidaya cunugtaa sharcigeed inay qof kale ka gadatay? Maxaa ku kalifay cunug yariisoo walaasheed oo dhimatay dhashay oo mataanteeda, flesh and bloodkeeda?
Wallahi cunugaa dhalaa ka soo cesho lahay aniga, cunugaa dhalay.
Wax yariisa ii kaadi, waa ku barya, waa ku siina. Flesh and bloodkeeday ahayd. Qof kaloo maanta protect gareena gabadhaa ma jirin. Inay sharcigeeda gadatay, ha gadata, maba xumaba. Hunguri ha ka galo qofka, hunguri wuu qaadi karaa, balaayo wuu raadsan karaa, muqalas wuu ahaan karaa, laakiin don't forget ilmahan adaa mas-uulka ah. Aabbana ma laha, hooyana ma laha. Midda kale, aabaheed laftirkeedana mysteriously wuu dhintay. Waay aabaheed u dhintay? Familka dhan maxaa loo dhameeyey? What's going on? Gabadha ilmahee walaalaheed kulli meelay jiraan ma la ogo. Wiilaa la waayey. Maxaa loo waayey? Yaa familka la dagaalaya? Yaa familka ciribtiraya? What is Going on, abay? Waxaas inaad raadisiin waa qof difaaca, qof walba qabrigaaga difaaco.
Deeqa Caliyay Deeqa Caliyay, ma lagu Deeqa Caliyay, ma laguu sheegay Caasha markay gabadhan wadaysay tukaani inta geysay tirnaayaa dharkaad doora lahayd lacala dooro?
Waa dhagaysta waxaas dhan, waa dhagaystay abay.
Markay dooratay La qaaday.
From east to- xataa markii meesha hana lagu wareysana gabadha waa dhagaystay. I was stunned. Ilaa iyo hadda aa maskaxdayda ka weyntahay qof ehel ah Oo walaal ah xitaa lama dhihi karo ehelka hore waayo, walaasheed ayada kuma taasa waayo.
Qol aanan maanta qabsan ma jirto. Maanta qol aanan qabsan ma
Aniga waxaan qancay oo fed up noqday istaarey markay hoo gabadha ay tiri haddaad sidaas sharci ku helayso raadso, oo ay hal su-aal uga jawaabi weyday, hal su-aal uga jawaabi weyday: yaa gabadha keenay?
Wiilka markuu la hadlayaaba caloosha ku
Dhulka may kasoo fuurtay? Maya, adaa keenay. Way og tahay, way dareemaysaa. Xitaa waxa u quuri weyday inaad dhahdo, maaragtay, wax walba waa iska wareysanaynaa, gabadhaana anaa soo koriyey, gurigaygay ku noolayd, walaashay baa dhashay, hooyadeed iyadoo 3 bilood jirtay ka dhimatay, anaa intaa soo la ekaysiiyey, anaa soo hadeerta anaa soo celiyeyba dhihinba. Afrika in la geeyo way jirtaa, sharcigeediina maba lahayn ama way lahayd, laakiin fallaaru gilgilasho idinkagama harto haddii aad dad islaama tihiin oo hooyooyin aad tihiin oo dhiig alle oo ku siinaa istaray.
Waxaan kuu
Gabadhaa horta number one, ayada laftirkeeda hadda meel protection ah ma joogto. Gabar islaameed oo waxba u gelin oo soomaalinimo saan dareemayo ugu damqatay ee la joogtaa. Qof kastoo Soomaaliya oo hooyaa gabadha mas-uula ka saaran. Haddaa Nairobi joog, she needs protection. Ayada hadda in la protect gareeyo, waa la dili karaa sida hooyadeed, waa la xadi karaa sida hooyada. She's not safe wallahi.
Hadda waxay ogyihiin inay cararahayso, ogyihiin inay soo cararayso.
She is not safe, waa idin sheegaan.
Maanta Deeqoy, meelaan rabaa inaan kuu bayaaniyo. Markay leedahay saas, haddii sharciga lagu helaa orod raadso, ma taqaan macnaheeda? Kow lambar one, aan kuu halkaas kuu bayaaniyo. Kow lambar one, markii hooyadu Ingiriiska ka timid oo gabar wadato u timid, sharcigii ay gabadhu wadatay iyo baasaboorkii Soomaaliga ahay iyadaa ku soo baxday, cunugiina hooyo usoo noqoto, kusoo martay airportyada Holland ay timid, way tuurta kaas, weji cusub ay isku dhiibtay, waa dhumis. Mogta uu dhunsan yahay. Markay hadda Ingiriiska markay hadda Holland ka baxaysane, gabadhan waxay ku kaxayday baasaboor kale oo gabar kale habaryar u tahay, gaariyay ku qaaday.
Ayadaa dhashay, gabar Amal la dhahay ayada dhashay.
Ay ku waday oo sharcigeedii Hollandne lama geynin Ingiriiska.
Ah, waxay tirina ciddaan ay ilmaha u dhadhalahoyso ilaa ayadaa ku biilaysa lacagay, ciddaan lacagay siinayaan islaantaan.
Ku darsado abaay, gabadhaanayto lugaha laga sawira, lugaha laga sawira. Waxaan aad raadinaysiin oo dhan inta lugteeda picture laga qaadahayo waayo. Inkastoo ay weynaatay, laakiin waa la ogaanaya wax walbaba.
Faraha laga ogaanaya, wax kale iska dhaafaa.
Sida faruhu ay u leeyihiin unique characters ay u leeyihiin oo luguhuna u leeyihiin. Midda kale ku darsada, gabadhan waxay damacday nin Jarmalka jooga, waxay isku yihiin, ayada maa dhashay, inuu dhoofiyo.
May Deeqo, taas
Markaas kiiskeedii horaa soo baxay, faraheedii horaa soo baxay, soo ma ogdiin? Still haddii la baaro waa la soo helayaa.
No, Deeqo, kiiska isku qasi. Kiiska Ingiriisku waa jaam jaam uu galaa, xagga iska dhig, waayo hooyadu baasaboor Shangaaya ayay wadatay oo fiisa saaray markii dhalayday gabadhaan. Kiisku wuxuu ka bilaabanaa islaantan Caashaa markay Holland timid oy gabadhaan wadatay, way isdhiibtay migrationka. Gabadhaan habaryaran oo anaa soo hooyadeed waa dhimatay tiri, way isdhiibtay. Dowladdaa qaabishay gabadhana, faraa laga qaaday, iyadana faraa laga qaaday, sharci baa la siiyey, caruurteedii iyo ninkeedii Caasho loo keenay. Halkaasay gabadha iskoolka aaday, GP ka tirsaneed oo iskool ka tirsaneed, dhakhtar ka tirsaneed. 7 sano kadib gabadhii oo sharci leh ayaa inta haddana sharcigeedii la isdaba marsiiyey ayaa Ingiriiska laga riday. Kiiskan uu inta Ingiriiska iyo hooyada dhimashadeeda iyo saddexda qofood oo Ingiriiska ku dhex dhuntay iyo gabadhan dhalashadeedu kadibay history ahaan usoo bixi doonaan. Laakiin tixraaca waxa waaye Caasho Holland markay deganeed meeqo qofaa la deganeed, meeqo cunugay mas-uulkeeda iskoolka aadi jirtay, Ingiriiska markay tagtay meeqo sa. Dabagalku waa Caasho. Caasho waxa ay gabadha ugu hanjabaysa waxay tahay gabadha haddii la dabagalo waxba la heli maayo, laakiin Caasho haddii weynayso la saaro, waa Caashaa ku dhex jirtaa qisadu. Caasha markay Holland deganeed
Caasha ka dambaysana waxoo dhan gabadhan sharcigeedii meel ay ku hubsatay xala markay hadlaysaa abaa ay ka dareema meelay ku hubsatay inaan la helin.
Maaha haddaan Leyla ku mashquulno
Baasaboorka oo hooyadeedna kusoo dhooftay ba
No, na haddaan Leyla ku mashquulno, Leyla waxba ma haydo, laakiin haddaan Caasho ku mashquulno
Xataa Ingiriiska laga soo saaray newska, xataa hadda laga hadlaya gabadhan maanta.
Abaa dhegeyso, abaa dhegeyso.
Wallaahi.
Haddaan Leyla ka hadalno waxba lama helayo, laakiin haddaan Caasho ka hadalno, hadda anigu carruuraan haystaa, Deeqa, meelaan deganahay, dowladda aan la deganahay, gobolkaan deganahay, haddii laga hadlo, Intisaar xaggee degan tahay, adrees hebel, meeqa ciyaala ayaa xaafadeeda ku nool, ninkeeda intaasoo ciyaalay dhashay, waxaana inkiri kara maaha. Laakiin haddii
Magaalada ka yimaadeen Leelo magaalada ka timid Caasho Holland.
Ma hadli karnaa walaal? Ma hadli karnaa? Waa mahadsantihiin.
Waxay ka timid Bareedo tuulo ku dhegan. War ii sheega magacii.
Dhegeyso, wadooyin badanaa jira, anaa Google ka raadin.
Meesha Daahir Calas uu degan yahay.
Maya.
Haa, Derisay tahay.
Maya. Etaluuray tiri abaayo, waa address.
Etaluur Waa tuulo ku dhegan waaye.
Wuu jiraa jidka, anaa Google ku qoray, waa yaalaa jidka weli, gurigayaa weli dhisan.
Ku soco abaayo. Wallaahi bilaa gabadha ha ka seexanina walaalayaalow.
Waan fiiriyey gabadha markay dhahayso Walda Horenland 243 ay tiri, Google aan ku qora, waa soo baxay guriga.
Holmaa joogta abaa adiga?
Haa.
Holmaa joogtaa?
Haa, Holanaan joogaa.
Ah, ila soo xiriir xabiibtay carabeedta.
Abaaye, u daata dowladda, u daata.
Ani ila soo xiriir.
Gabadha codkeeda u geeya.
Adigaa marka waxa dhan ii xasuusta, ii soo xiriiri, aniga ila soo xiriir, ani adigaa waa ka hadlaynaa.
War kuu sheega abay, weba waad almeeleyn kartaa adiga haddaabad goglayso guriga adreeskaas ku saaray.
Gabdhaha Holan degan oo gabadhaas hooyadeedaa tihiin, ogaada. Gabadhaa hooyadeedaa tihiin, shaqo gala.
Wallaahi kiiska waa Holan. Caasho gurigeedii haddii la googolgareeyo, dowladdaa soo helaysaa Caasho intii gurigeeda ku nooleed yay mas-uul ka ahayd. Sahal saas afar kutaar loo soo qaadi karaa. Waxba Ingiriiska ku ordinina iyo leylo.
Ha meeshaana asalkeedii bilowgeeda cunugta inta waaye.
Holan ha laga bilaabo sheekada. Holan ha laga bilaabo. Ingiriiska markaasay tegaysaa, ma fahamte?
Hadda Ingiriiska newskayba ka soo saareen maanta arkay.
Ma soo saareen?
Maya, newska oo sida hadda TikTok inta camala arkaya ee laga hadlaya, nin Ingiriisa ka hadlaya gabadha wax ku dhacay.
Haa, maya, kaas waxaa sameeya aad sameeya u malaynaya ilmihiisay walaahiga ahaa.
St samee umalay st.
Ah, English uu ku turjumay soo se adduunka dadku joogo u fahmaan.
Ani Hadda waxaan aaminsanahay gabadhaas inay khatar ku jirto because familo badan oo reerkaas ah aa banaanka soo wada baxaayo, wax badana meeshan ku dhex maqan gabadhaas.
Hooyada xataa waa la dilay hadda.
Nafsadeeda khataray ku
Carabeetoy ma maqasheen iyo Deeqa Cali ay ma ogtihiin?
Ogaada, hooyada naftirkeeda waa la dilay.
Waxaa la yidhi ilaa dhowr qofoodaa lagu dilo kiiskan hadda kahor soo qaaqaadaa la dilay, ma ogtihiin?
Yaa.
Waxaa la yidhi kiiskan qoladii gashaba inta la ogaarsadaa la dilaa, waxa lagu sameeyaa.
Subxaan Allah.
Sheekada waa sheeko weyn. Gabadha ninka ilmaha u dhashay xataa gangster waayaa la yiri.
Oo Xamarna gangster ma joogaa?
Xamar hadda sidii hore ma aha walaalay, gangster kasta ha ahaado, hadduu wax dilo waa lasoo qabanaa. Teeda kale habaryarta naftirkeed dhehaysa nin Soomaaliya jooga.
Walaa gabadha xataa waxay tiri cuntada ayadaa karinaysa mana cuni jirin. Alis dhegeysta.
Interpolka Soomaaliya waxay la shaqeeyaan adduunka, waa lasoo qabanaa iyada naftirkeeda. Dadkii lacagaha xaday Xamar laga soo qabtaa aragto Maraykanka.
Carabeeto iyo gabadhii kaloo hadda hadlaysa Holan joogto, xoogga waxaa saartaan Caasho iyo street gabadha sheegtay, adreesi gabadhu sheegtay. Waa maxaa qofka hurdaayo? Axmed deji. Naga tuur muu isku gey ee inuu hadlo ma rabyo dee. Waaba salaan, maxaa tahay ama mashquulsan yahay.
Haa, waa laga
Maqlayay kiiska complicated waaye sida aa ujeedaan. Wax badanna ma dhaamin kii Canadian boy iyo kiis kaloo Ingiriis ka dhacay iyo kuwa Norway ka dhacayba oo ilaa 20 sano ilmo laga waday hadda soo baxayaan, ilmihiina dukumentidoodii la baaba'shay. Macnaha sidii lagu baaba'shaba, ama waalidkood ha baaba'shaan ama dad kaloo waalidkii matalayo ha baaba'shaan. Hadda ana kaysaan ka shaqaynayna oo Norway ahaa, ilmo yaroo ku dhashay oo midna uu jiray sanad iyo bar, midna ay 5 bilood jirtay. Saan oo kale kiiskeeda ahaa, dhalashadooda waa usoo saarnay oo dhalashadii gudaha waxaan ka dalabnay Norway, waana loo soo saaray. Sidoo kale Ingiriiska ilmo aa ogeedeen gabadhi sagaalka canug wadatay oo saasoo kale afar ay ku dhashay meesha, midna ay wadatay, saasoo kale afarta ku dhalatay dhalashooyinkooda waa lasoo saaray, iyagoo banaanka jiraa lasoo saaray. Ani Canadian boy dhalashadiis waa u dalbay waagii aan dalbaba kow aan shaqada ka bilaabay markaan safaarad tagnay oona la yiri canugan aan waxba wadan sideen ku aaminaynaa qofka uu yahay inuu asaga yahay. Waxyaabihii na lagu xujeeyey dadka badanaa hadda waxyaabahaas si detail ani uma siinin informationka, laakiin waxyaabahana lagu xujeeyey oo aniga lagu xujeeyey waxaa ka mid ahaa ninkan qofka uu sheeganayo maadaama wax dukumenti uusan wadan.
Sideen ku rumaysanaynaa qofkan uu sheeganaya? Ilan waa sheegasho hadduusan qofka wax dukumenti haysan, sababto Canadian boy wax dukumenti ma haysan, absolutely wax uu haysta ma lahayn. Marka dhalashadiisaan sheegnay, meesha ku dhashaan sheegnay, waxaas oo dhan weli macnaha waa u tiri waayeen wax. Marka anigu waa ka booday, maadaama systemkaan aqaanay, birth certificate replacement yaan u dalbay, warqad dhalasho oo macnaha maaragtay replacement ayaan u dalbay, lacagaan internetka ka shubay, macnaha credit card ku shubay, waa u dalbay. Laakiin nasiib daro waxaa nagu dhacday warqadii dhalashada waana loo soo diray, wayna la soo xiriirtay, waraaqa la soo diray. Waraaqdii la soo diray waxay dhahday magaca naloo dhiibay, ilan waa ujeediin hadda wax ilaa shalay ilaa caawa laydinku samaynayo, waxaa waa saanti dhan baa meel kale loo qaadooyaa. Ogaadan kiis maysaan yihiin, sida wax loo sheegayo iyo sida xaqiiqda ay tahay way kala duwan yihiin, waayo dad family baa waxaan wax sameeyey. Waxa aad u jeedaan inay isku raaceen dad aad u tiro badan, ay case ka aamusan yihiin ama ayba isku raaceen in dad la dhibaateeyana waa wax normala. Ilaa iyo toddoba family ayaa soo martay aniga oo dadkii dadkooda ah ay saas isku baabi'iyeen. Marka wax badan aa idiin soo bixi doono weliba hadda aan la ogeyn. Runtii magacana la siiyey oo wiilka loo sheegay qalad buu ahaa. Hal magacaa ka sax ahaa, labaa qalad ahayd, laakiin dhalashada saxay ahayd, da'da saxay ahayd, locationkana saxuu ahaa. Waxaana liigu soo celiyey, la yiri magaca miyaa rabtaa inaad bedelataan? Marka wuu bedeli karayaa qofka marka hadduu weynaado qofka oo 18 dhaafo, magaciisa wuu bedeli karaa, magacu ku dhashay wuu bedeli karaa. Magacii maa bedelaysaa la yiri mase magacii hore soo qorasuu ahaa? Warqadaasna lagu soo celiyey. Hadda ma jawaabi karno sababtoo ah wax caddeena ma hayno. Markii aan caddeyn helnay oo ilan hooyadiis inaan lala hadasho way diiday, markii hooyadiis ee cooperation la samaysay baan helnay marka magac kale, magacaasaa na caawiyey, saasaan dhalashadii ku helnay. Marka runtii waxyaabaha marka hadda gabadhan ku gidaaman oo aan rabay inaan idiin sheego waxaa ka mid a gabadha meesha ay joogto safe maaha, waayo dadka dhibaatadan geystay inay hadda dhibaato geystaan waa number one. Xoogga marka waxaa fiican maadaama juhdi ah bal bixinaysaan, juhdiga meel saxa in lagu baxsho oo gabadhaas meel safe la geeyo, number one. Number two, documentigeeda iyo sidii lagu heli lahaa qof kasta kama shaqayn karo. Waxaa ka shaqayn karo keliya qof sacrifice bixin karo. Qof meeshaan soo fuulay oo xataa dadka istusinaya xataa ma samayn kari, sababtoo ah waa loo daadanaa, qofka waa la cabsiinaa. Waxaan idiin sheegayaa ilaa 100 qofood ka badan oo kiiskaas iyagoo Canada joogo waa idin caawinaynaana yiri oo Canada joogaya. Anigoo Africa joogo, aniga nafteydaan dhigay on the line, laakiin iyagoo Canada joogo baa inta loo daatay laga wada reebay. Xataa dadaan ehelna ani qaraabanaha laga reebay, ma fahanti? Marka runtii sidii oo kale inay dhacayso I have no doubt aniga taas. Marka insha Allah waqti u qaadanaa, laakiin gabadhaas waxeeda way heli doontaa oo way caddahay inay heli doonto insha Allah. Laakiin waxay u baahan tahay dad dhiigga u shubo oo maaragtay wadaninimo saxa iyo soomaalinimo saxa iyo islaamnimo saxa muujiyo, ehelnimo saxa muujiyo, oo gabadhaa yartaa oo 10-ka caruura maanta haysato dhibaataysan garab istaago. Qof kastana ma samayn karo, haddaan ii sheegaya. Intaas aad ku darsanaya, wabilahi towfiiq, Ilahina u fududeeyo.
Waa hadal xaqiiqe wallah.
Inaad arrintaas nagala shaqeydo diyaar muu taha?
Wallahi Abudijaano hadalkiisa
Sug abow bayoy. Abudijaano, sidaad ummadda kale u caawin jirtay gabadhan inaad maaragtay u caawido, walaalow, adiga laftirkaaga ma danaynaya mase laga yaabaa mase ku sadaqaysanaya inaa caawiso?
Aniga markaan kooba ka arkay 3 maalmood ka hor, markaan ka arkay wiilka uu soo saaray Ridwaan, ayaan nambarkeeda meesha ka qortay, WhatsAppkeeda aan qoraal ugu qoray, waa la xiriiray. Wixii aan suurtagalon kaa caawin karo waa kaa caawinaa, ila soo xiriiraan dhahay. Waayahay tir, laakiin ilama soo xiriirin. Dhowr jeeroon kaloon wacana ma helin, sababtoo ah wixii maadaama ay social media soo galeen, dee qof kasta arrin soo galay, dad badan oo hawsha la wareegaa jiro, iyadii waraysiyaal kale laga qaaqaaday. So arrinteeda way qasan tahay, waana sidii annaga naloo qasay. Ogow annaga dad hadda iska dhigaya inayna caawinayeen ayaa nagu noqday opposition oo noqday xataa nafteyda aniga idin hadlaayo riski geliyey, dad iska dhigaya dadka inay caawinayeen oo public saa u taagnaay sida hadda gabadha maasha
Exactly, oo shirqoolka.
Gabadhan hadda Naciimo u qoran tahay oo ilaa maanta dhan saan u hadlaysay, kelibadeeda xataa oo gooniya aan soo arkay, saas aniga soo raacay, ayaa waxay nagu noqdeen dad against nagu ah. Markii ummadda loo hor joogana waxay iska dhigayaan dad kiiska wiilka u shaqaynayo, laakiin on the other hand anagay weer nagu ahaayeen oo markay warkeena helaan meeshaan joognay sheegayeen, locationkeenay sheegayeen. Saasaa keenaysa marka hoteelo badan inaan kala bedesho oo anaga locationkayga xiro oo qofkaan la hadlayo aan ilaaliyo. Ee wiilkiyaa mar walba iga baxsanayay oo dad la hadlaayay. Wiilkana wiil la celi kara inuusan ahayn idinku waa ujeedeen. Macnaha sympathy la tusaa marka wuu la hadlaa, dadkuu la hadlay baa dadkii marka sheegaya meeshaan joognay, warbixinteena bixinayay. Marka gabadh markaan idin leeyahay meel safe in la geeyo oo gacan adag ay ku jirto muhiim waaye, waayo dadka raadsanayo waa dad dhaqaalana haysto, cabsanayana. Ogaadana dadkan waa sidii kiiskii oo kale, waayo dhowr iyo toban sanaa lacag lagu qaadan, lacag 1 milyan ku dhowaad baa lagu qaatay reerkaas. Fiiriya in inta lagu qaatay kuwaana lagu qaatayna shaki igama jiro aniga. Waana waxa keenaya maanta live inta loo wacay in xataa ay ka gaboodfali weysay. Waxaa keenaya macnaha waxay tahay inay isleedahay waa saantirata, laakiin waxay saantirata ma laha runtii. Soomaali waa is wada taqaanaa, waa hal reer waaye. Maantay hal qof ay laba qof oo xaqiiq sheegay, anaga dada xaqiiq noo sheegay aan imaan social media imaan baa wax noo sheegay. Ilaahay ha barakeeyo dadkaas, ma soo istaagin social media, laakiin tip ayna siiyeen, tibta ayna siiyeena wax weyn bay noo tartay. Marka gabadhii hadda social media joogtaa waa la wareysanayaa, dadaa soo fuufuulaayo maanta dhan entertainment lee socoto. Xataa gabadhii $100 qof ku ceymiyey oo maanta u aruuriyey ma jiro. Way baahan tahay, ilmaheedii waa baahan yihiin, waa kala lawyer. Waxyaabaa hadda ugu weyn oo muhiim waxaa waaye gabadhan maadaama laba wadan laga dhiibay, waxa ugu muhiimsan waxay tahay lacag $5,000 la aruuriyaha lawyer loogu qaban karaa, khalaas, kiiskeedana Soomaalina gacanteeda oo ka baxayaa. Jazaakum Allah khayran.
Wallaahi been maaha, qof kasta lama aamini karo. Qof walba dad fiyuusay ka dhex raadinayaan, dad Ilaahay dartiisa u socdaan, dad munaafaqad iyo maxay aheeday gabadhaas meesha iyo xogteeda isay ku heli lahaayeen ayagoo iska dhigayo dad caawinayo. Waxay u baahan tahay sida Abutijaano uu garab istaagay Canadian boy, maantana uu Kenya inuu joogo umalaynaya Abutijaano iyo dad kale oo maxay ahayd Ilaahay dartiis gabadhaas dhibkii ku dhici karo waa ku dhacay iyadii hooyadeed, dad Ilaahay dartiis ayadii tobankeeda canugbo maanta u badbaadin kara inay u kacaan. Dhibaato kale uma noqoto Leylo in la dhibaateeyo.
Iyada naftirkeeda waxaan u arkaa qof dumar inay tahay.
Marka in loo istaagay u baahan tahay.
Qofka dumar hadduu yahay uu hooyo yahay, haddana waa iska maskiin haddaa fahmaysiin. Qof walba oo carab laablaabinayo.
Wallaahi ilaa shalay xitaa Nafteeda waxay ka murug badan tahay ilmahaygiyaa la dhibaateynaa, dad dirsaa iisoo sheegaya. Xitaa waxaa loo sheegaya gabadhaas hadday ay arrimahan ka bixi weysa in ilmaheeda xitaa la dhibaateynaya loo sheegay. Ma fahantay shalay wixii ka hadlaysa?
Haahe, waaba ku leeyahay, waa la huuteynaa soo maahan? Oo haddana naftirkeeda waxaaba dhici karta dadkii oo hooyadeed inta dilay aasay ma ilaaha wadnahoodana inuu ilmo inay iska dhaaf xataa iyada dilayaan. Wax simple uu leeyahay qofku mar hadduu dhiig islaam qabo, wax walba wuxuu leeyahay very easy.
Gabadhan teleefanada waaweyn baa
Ee gabadhii mar walba waxay ku leedahay aniga hooyaan ahay, ilmahayga dad dirsa iisoo sheegaayo.
Caloosha ha adkaysato.
Because ayada dareenkaas
Wallaahi hadday markaan noolaato, markaan hadday noolaato, marka hadday laabato ma noolaanayso, maba dabadabaynayaan. Markaan gabadhan ha adkaysato, telefoon niclaa ha qaadato. Telefoonada shishka.
Almuhiim hadda gabadhaas see lagu caawin karaa?
Aad baan idiin salaamayaa walaal.
Fiiriya, wax walba waa loo jeedaa gabadha in la dulmiyo, hooyadeed la dilay, wax badan ay qarsan yihiin, familka dhan ay dabada is haystaan, xitaa reerkii aabaheeda soo bixi la oo ayaga laftirkooda aamusan, waxay la aamusan yihiin lama ogo. Marka gabadhan see lagu caawin karaa? See wadankii loogu celin karaa?
Aabaheed ma taqaano soo ma ogid?
See Caasho looga badbaadin karaa?
Aabaheed hadday Qofka markuu aabihiis yaqaan ama meeshuu ehelkiisa markaasuu heli karaa, laakiin aabaheed waa laga qariyey.
Way sheegtay. Maxaa waxay tiri Aabbe Aadan hebel hebelaa la dhahaa, waa raxan weyn, waa shan caleemood ay dhahday.
Haahe, laakiin dadkan kale oo raxaweynta la rabay inay raadiyaan oo magacaas ay dhahaan war hebel yaa yaqaano, qofkaas yaa yaqaano inay dhahaan oo
Weliba neenaasa caan oo aabaheed lahaayay sheegtay shaqadu dowladda ka qaban jiray sheegtay.
Horta dadku waxba isuma taraan
Xasbi Allah wa nicmal wakiil.
Ku darsado Soomaalidu waxba iskuma tarto.
Koley Soomaali bahal waaye Kodhe Soomaalidu wallaahi wax maalinba wax kaa yaabiyaa soo baxayo.
Wallaahi horta maalinba wax kaa yaabiyaa soo baxaya. Arrinkani waa arrin aada murugo u leh.
Markaa walaalayaal, horta wax kastana system ku socdaan baa qurux badan. Adar arrinkanu miidiyuu yaalaa, qof walba wuu faallaynaya, arrinkii wuu ballaadhay. Yurub hadday tahay, hadday adigu adduunka meel kasta waa laga hadlayaa. Marka waxa qurux badan in inantaa meel safe la geeyo, ama safaarad ha la geeyo, ama meel kale ha lagu xereeyo, meel lagu xereeyo. Teeda kale, sida inankaas xaggan saaran oo kale, qof dee waxaan khibrad u leh oo arrimo hore kasoo shaqeeya gacanta loo geliyo, wax kastaa la samayn karaa. Haddar waxa lagu leeyahay kiisaskan hare baa dad u galeeno, dadkii waa loo wada hanjabo, dee cabsi baa looga joogsaday. Markaa Kenya waa meel dadka lacag baa layska siin karaa. Askariga Kenyaatiga inta lacag yarsiisid baa dadka xataa waa loo adeegsan karaa. Halkan safe kuma ahaan karto gurigan yar ee laleeyahay Kenya waa safe. Kenya safe kuma ahaan karto. Dowladda inta lacag la siiya askarta booliska baa wixii doonta laga samaysan karaa.
Waxaa Kaaga daran gabadhan ay la joogtay xitaa waa gabaray isbarteen ay dhibaatadeeda uga sheekayso, caawinayso. Bini aadamka hadda jiro, habaryartiyaaba sidaas lacag darteed gabadhan saa u samaysay, maxaa u malayn kartaa qof kaleento lacag ku dhaafsan karaa?
Taas dee taas taa Qudheedu wax kasta way samayn kartaayo. Haddii lacag la siiyo dee waa lagala bixi karaa oo maba difaaci karto gabadhi. Horta qof Kenya joogo Soomaaliya ma difaaci karo.
Maya abaa gabadha hayso wallahi gabadh fiican waa, Ilaah khayr ha siiye, iyadaa soo qarash garaysa, iyadaa keentay.
Waa gabadh fiican, laakiin Walaalo dee dowladda Kenya wallahi dad badan waa lacag waa loo adeegsan karaa. Marka inantaas sidii lagu garab
Horta kiiska hana baranda horta hadda faraha kula jirta. Wiilka hadda hadlaayana waa wiil fiican, wiil uu caawiye kiis guulaystay buu caawiyo, asagana aad u qiiro badnaa. Ku darsadoo kiiskaas laftirkiisa walaaluhu ahaa, walaaluhu ilaan waaba cadowga koobaadba, wallaahi cadowga koobaad
Kaasna wuxuu ahaa Canada boy, habaryartiis waxaa sidaas u galaya kaba.
Habaryartiisay ahayd, haa, habaryartiis, I think asaga xataa kale wuu joogaa.
Oo hooyada xitaa la waalay, hooyada waa la waalay, nin kalaa lagu daray, guriyaa lagu xirxiray, ilmihii baahiyaa lagu dilay. Waxa saas yeelaya waa walaalaha kabar.
Wiilka markii lasoo kaxayna waa ogeedin, homeless uu ahaa, homeless duurkuu
Ma isdhihi karnaa walaalaha waa cabsi cabsi? Ma isdhihi karnaa walaalaha waa cabsi cabsi?
cabsi cabsi waa Cadowga koowaad oo layska ilaalinayo waaba walaal.
Walaalka walaal waa run, waxaa keenaya waxaas hinaasaha waay.
Waa cadowga koowaad. Weliba hadday lacag yar kugu ark
Wax yar hadalka wax yar isiiya.
Kasii daran.
Waxaa kuu sheegayaa Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam soomaa walaaladiis soomaa waxa ceel ku riday damca inay ka siiya nafta ka taqalusaan caashaan hinaaso darteed.
Masayray ahayd, yes, ku soco.
Haa. Marka waxaa ogaataa adduunka dad kale iskama ilaalinayso, walaalkaa iska ilaali. Haddaa qof successful aad tahay, cid kale ha iska ilaalin, walaalkaa iska ilaali.
Badan yihiin Ingiriiska xataa waxaa jirta iisoo
Weliba awal waxaa la dhihi jiray walaalaha isku aabbaha la dhihi jiray, waa walaalo isku hooyo isku aabba ah, waa dad mataaman eh ka sheekay waxaas.
Kii walaalkiisku aabbaha cuna kii
Gabadha dhimatay mataan la ahayd, ma aaminaysaa adiga?
Idhegayso deeqoy, walaalkiisku aabbaha kii cuna kii ku hoyaana daymaye. Fiiri, kiiskan kiis kaloo jira hadda Abudajaan uu ka dhawaajiyay, gabar sagaal cunug dhashay ayadane oo iyadane eedadeed intay baxday oo baadiyaha Soomaaliya tagtay, weliba deeqoy meeshan kasoo jeedna tagtay, ay gabar madi ah oo nin reebay walaalkeeda maka yaraa mise waa ka weynaa soo wadatay oo Etoobiya keento, wiilkeeda oo dhoodhoosa ku darsatay oo keentay Ingiriiska London keentay, oo afar cunug looga dhalo, meel la geeyaha iyo meel laga baxa aynan aqoonin, oo private school la geeyey, oo markii loo bogi waaye la qaado la kusoo celinana keen waxaan aadaynaa vacation, laga tuuray Soomaaliya, dukumeentiyaashina laga soo qaatay, ee sagaal looga dhalay, ee qaar ilmihii indhaha laga riday oo qaar lugaha laga jajabshay oo inkaaro ku dhacdo. Ayaan dhow Abudujaano waday. Abudujaano kiiskii sidaas ahaa ma ku guulaysateen mise ku guul daraysateen?
Soo waday waxay joogaan Ethiopia joogaan, weli wax uma dhammaanin, laakiin dee gacmo kalea ku jiro, aniga gacmaha igala wareegay hawshaas.
Laakiin raadraac fiican ma la helay oo arrintii xaqiiq ma noqoto? Dukumentiyadooda ma la helay reerahaas?
Maha afar way haysteen dhalashooyinkoodii meesha, laakiin ilaa iyo hadda safaarad lama geyn. Waxaan loo geynaa aniga waa ogtahay warkeyga waa cadiyahay, wax ma qariyo, qofna kama cabsada aniga. Hawshaas dadkii la wareegay baa ilaa iyo hadda hortaagan, ma fahamtay? Marka markay kasoo dhammaadaan baan arki doonaa, laakiin ilaa iyo hadda Ethiopia ku xayiran yihiin, safaarad lama geyn hadda.
Haye waay.
3 bilood iyo barna waa joogaan.
Maya, la soco Soomaaliya, waxaan ka wadaa kiisas badan oo iscunid ah oo isboora duugid ah oo familada ka dhex socda ayaa jira, ogaada.
Haa, gabar hadda waxaa la sheegaya xataa oo baadiye la geeyay Abaay.
Intisaaray hadda gabara inta noogu imaaday. Fiiri, gabara inta noogu imaaday waxay sheegtay gabar ee adeerkeed dhalay oo 14 jir ah, aabbihiina dhintay, hooyadiina dhimatay, inay Eedadeed haysato, gabadhaasna ay silac iyo rafaad iyo dil ay ku jirto, oo maxay aheeday inay dhimatay qarka u saaran tahay, oo qof bini aadan oo eedadaas ka badbaadinaya xitaa aysan jirin oo Hargeysa ku joogto.
Switzerland waxaa kaloo jira, Deeqoy, waxaa kaloo jira Switzerland.
Inantaa ha laga badbaadiyo walaal, anaga Hargeysa joogna xogteeda.
Naa i dhegeyso, waxaa jira Switzerland wiil asagana eedadi keensatay, asagoo yar ilma la soo wadatay keensatay. Intuu yaraayo dowladda lacag looga qaadayana ay haysatay. Markuu 17 sano soo gaarin intay kaxaysay ay baadiyaha Jigjiga geysay, ay laba ninoo iyada ay la dhalatay farta ka saartaa. Waxaa laga ilaaliyey inuu bulsho soo dhex galo iyo inuu meel telefoon yimaado uu yimaado iyo adduunya oo dhan. Geelaasuu raacaa, ummad ma arko, dad lama sheekaysto. Switzerland uuna ku dhala tegay isagoo citizen oo baasaboor haystaana laga siroo laga waday. Ka sheekeeya.
Dadka waa halaabeen yaa Rabbi.
Eedadii wadayna ilmaheedii midna qaarna waxay u noqdeen barofesooro, qaar waxay u noqdeen abukaatayaal, qaar waxay u noqdeen tuugo, qaar waxay u noqdeen kirishbooyo. Halkaasay rootigooda iyo jibsigooda cunaan. Asaga halkaas ku
Ilmaheeday ka helaysaa waxay cunugaas ku dhigtay.
Leyla hooyadeed markii la dilay oo la qariyey oo familka dhan ay ka hadli waayeen oo hantideedii la dhacay oo ilmaheedii, hadda ma ahayd waa maya. Hadda waxaa keenay in barbaleemada familada iyo Soomaalida ceebahooda banaanka imaado, aaladan lagu hadlayaa keentay wax badan oo qarsan oo dad badan dulmi loo geystay ama isdilay ama ayaga maxay aheeday la dilay ama maxay aheeday la waalay ay jirto, ma fahamtay?
Hadli karin,
Oo naga wada qarsan. Haa, haddana malaayiin kaloo naga qarsan way jirtaa. Weligeeday Soomaalida waxaan samayn jireen. Waxaa hadda cusub maaha.
Soomaaliya lagama Hadli jirin abaay, waagii hore lama ogola familka jaceb ah hadduu guriga wax ka dhaca xataa qof aa lagu leeyahay hadli.
Canuga haddooba waalidkiis wax ka sheeg, waxaa leeyahay waa caasi, habaryartiis buu waxaas leeyahay, adeerkiis uu leeyahay caasi aa lagu leeyahay,
Maya, waxaa jira dad badan oo xilliyadii hore ilmo islaameed isa dhalin oo qaraabaa soo tahriibsadoo soo watay oo isku qoray oo haysta oo xaqaq badan ka galay oona ogolo inuu cunugii hore u kaco. Intuu yar yaho lacag lagu qaadana lacag lagu qaato, markuu waanaad inuu dad dambe anfaco iyo hore uu yar yahay ilmo inta lasoo watay dad anfaco oo xor noqday. Kulligood way dhiban yihiin ilmahaasoo dhan oo dadkii aan dhalin dad ahayn ay keensadeen way wada dhiban yihiin.
Qofaa soo dhahay Inkaareedi ku dhacday. Astaqfirullah, dadkan Allah ilaahayo rabbi.
Bal Ilaahan kugu dhaariye, gabadhaas walaashooda inta la waday, dad waxay ku leeyihin ilmay ku dilan, dad waxay ku leeyihin baabasiiraa laga goynaa, dad waxay ku leeyihin waxbaa laga gubaa, la dhimatay, meel lagu duugay la ogeyn, hantideedii la dhacay, ilmaheedii sidaan loo silciyey, ee isla wiilkoodii ku darsadeen, 10 canug laga dhalay iyo ka badan, ma fahamti? Weli sii rabaan inay maxay eeda sii dulmiyaan.
12, 12. Oo laba dhinteen, ha, Allahu akbar.
Waxaa la yidhi, waxay dhihi jirtay gabadhii hala raadiyey, gabadhaydii lama duugin, gabadhaydii lama duugin ay dhehaysaa la yidhi duqdii dhashay, Allah u naxariista ayadana. So waxaa la yidhi Aamino meel lagu duuga lama arag.
Allahu akbar.
Caashaa tiri way dhimatoo dhakhtarkiyaa soo hadlay keliya.
War meeshaan wax walaal la dhahaa ma jire, waraabaa jire. Soomaalida dad juudaana maqli jirna, juudaan sheega waaba da fiirinaynaa dadka shisheeyaa dhaamo. Wallaahi bilaah, qofba qofku kaaga dhow yahay waa kaaga dhibaato badan yahay. Teeda kale, Soomaaliya meel aan agoonta loogu naxariisan oo rajada loogu naxariisan oo ilmaha hooyadood la fur loogu naxariisan oo qofba qofku ka jilacsan yahay lagu dhibaateeyay noqotay, wallaahi bilaah, oo aaba laga hadlinbo. Mayeeraanka lagaa raacaa maqli jira. Ilaahay masiibo deg deg ee guryahooda ka soo bixiya dadka noocaas u dhaqmaayo.
Ilaahay dadkaas soo adeey. Wallaahi hadda aniga hadda ka hor saasoo kale cid al ii keenay oo inta Holland dhexdeeda ka dhacday, inaa maqasheen maqan, cid al ii keenay. Marka gabadha waxaa soo watay adeerkeed, mafaqle adeerkeeda soo watay inuu dhalo usoo watay ilaa walaalkiisaa dhintay. Marka inta markuu yimid runtuu sheegay, wuxuu dhaha walaalkayaa dhalay, aniga naagteedii ilmahayga Kenya ka keensanaa. Intay yimaadeen, waa yimaadeen. Marka naagta waxay u dhashay inta toddoba miya toddoba carruur, ayadaa ku sideedeed cunugtii la waday. Cunugtii gurigee waxay uga noqotay booy, adeerna ma joogo maanta, dhashaq uu ku maqan yahay. Marka cunugtii waxay noqotay, marka iskoolkay ka hadashay cunugtii, gabar oo saaxiib ay yihiin oo Caraba ay waxay ku tiri ha kaalaha dhala, waxay tiri baata adaga fiyaad waxaa qabnaa dhalashe ha noo timaaday tiri gabadhii Marokaanka. Markaasay tiri habarta waxaas maa ii keentay gabadhii Marokaankoo taagan albaabka ya aa gabadhii hadday wejiga dharbaaxo uga dhufatay ee dhegta dhinka maroojisay. Cunugtii Marokaanka naxtinta hadday cartooda u tagto, hooya haa haa anise waa la dilaa, hooya hooyadeedaa dilayso, dhiigaa ka yimid.
Naagtii waa u tagtay carabtii. Naagtii waxay tiri, maxaase u jira? Waxay tiri, leesh kayfag, maxaa dhacay, dhibaatadan maxay tahay? Markaase maya maya, ma raba ilmahayga inay meel meel aad aadaanay tiri. Markaasay tiri, annaga daris jiraanaaba nahe, maxaa dhibaatadan jira? Bas adi marka cunugtii yarada Marokaanka ahaa iskoolka ka hadashay, ma fahmay adi sheekadan? Markay ka hadashay tiri, haye, cunugtaas waa la dilaa, ay guriga saasaa ma hadashay. Cunugtii iskoolkii lala hadlay, mayay tiri, mala i dilay tiri. Ilaa habartay ka baqay gurigay ku noqonay moogta miyay dilay tiri. Habartii la wacay, waxaa la yiri cunugtan korkeeda markaan fiirinay dhaawacyo badanaa ku yaalo, maxay waxaan ku yimaadeen? Maya walaa, ilmaha walaalaha ayagala isdilay tiri. Marka gaal waa taqaan, ma rumaysanayaan, waa dabagaleen, waa dabagaleen. Markay dabagaleen gabadhii maalin marka habartii kan weynka ayada ee dhashay aa jaranjarta haraanti uga soo tuuray gabadhii yareed. Marka isbitaala la geeyey gabadhii weyneed cidda oo ay keensadeen. Adeerkii dhaa, maxaa waxa saana ilaa ninkaa maba oga waxa gurigan ka dhacday. Cunugtana waxaa la yiri wir aad aabaha aad adeerkaa la hadal. Cunugta dhakhtarka markii dhiga adeerka qasibay ku noqotay, waa loo wacay, waxaa la yiri wax cunugtan korkeedaan fiirinay ma aha jabista keliya jabtay, aya dhaawaca ku yaal, maxaa jira? Odayg marka adeerka shooga ku dhacay, wuxuu ka ogyahay iyo wax kale ma laha. Marka asaga waxaa yidhi asaaba xamaaranay, maxaa ilmaha marka guriga timaada ilmaha waa lala hadlaa, waa la shakaayay, adeer see tahay, wax waa la weydiiyaa. Marka adig gabadhii waxaa la yidhi haddii ladima soo celinayaa la yidhi. Adeerkii qaracan, naagtii iyo familka meeshaas problem ka waashay. Naagtii waxaa la yidhi waa lagu xiraa. Markii dambe cunugtii ilaa marka hadalaa laga waayay, sheeg qofkii saan kuu galay. Habarta waxay ku samaysay cunugtaas, naagtaas waxay ka baqday in ay disho oo guriga lagu celiyo, waxay u hadli la'da. Marka waxay haddii guriga lagu celiyo maxaan ka hadlaaya bay taagantahay cunugta yartaa. Markii dambe maxaa la sameeyey? Gaalka intii wax la raadinaya, gabadh dhakhtar ka soo baxday gurigaa lagu celi. Ma gaalka wuxuu dhahay, mid ka mid ah soo noqda, wuxuu dhahay cunugta guriga lagu celima, waa wadanaynaa ilaa cunugta hadal laga helo. Mayay tiri, ha adoogiya soo booda gabadheedii waa habartiyaa tiri, waryaa yaa haddii laga wada dhibaato annaga dhan waa nala xiraaya tiri. Bas gabadhii gurigaa lagu soo celiyey odayga daraadiisa, waa la keenay. Hee, amay hadda gabadhii biyo karkaraya ku shubtee, habarta ha dhimatay isleed. Markaas ita gabadhii dhakhtarka lagu celi, markaasay tiri gabadhii waxaa la yiri waa dhimatay, khalaas waay, ma dhiman gabadhii. Markii dambe dhaqaatiirtii daaweysa waa la celiyey si ay gabadhaan u hadasha. Mar dambe guriga laguma celin. Bas gabadhiyaa soo kacday, alxamdulilaahi, sida loo hayay intaasoo bilood maqaarka dhan ka tagay ilaa 3 digriyay gubatay. Bas maalintii dambe waxaa la yiri gabadhii waa hadashay, waxay tiri ha eediday saas ii gashay oo adeerkay. Habartii waa la xiree, ilmo la'aan maxaa ku dhicin oo ilmihii kalena dowladdaa wadatay ka war adig. Marka dadka ayaga isyeela cunug yara ilmahaaga oo hooyo haysan, hooyadiis dhimatay, aabaheed dhimatay oo rajaa, maxaa saas ugu gelay marka?
Ani qofkan haddaa mas-uuliyaddiisa aan qaadi karin maba soo wadanayaba.
Maya.
Dadkii waxaa lagu fakarayaa inaa canugan lasoo wato, lagu shaqaysto, lagu xamaasho, la dhibaateeyo, la caayo, la dilo, hadduu hanti le hantidiisa la dhaco, si kastaba loo dilo, ma fahamti?
Maya, laakiin adiga abaayo haddii cunug lagu keeno rajaa, wallahi cunugaasaa soo dhawaysanaya, ilaa kuwan kale hooyay aabee leeyihiin mogta, ilaa kana soo cuqdo u qaadin aaba soo dhawaysanaa, la soo dhawaystaa ilaan xaqiisa haddaa ilaahay ka baqayso, cunugaasaa soo dhawaysanaya. Kuwaaga aabihii hooya haystaa, warya aamus, walaashaa waay, haysaan saan waay, ilaa haddii dadka xaqa iyo diinta wallahi haddii la yaqaano, wallahi inaa ilmo yare lagu xadgudbo.
Wallaahi in yar oo ilaahay u gargaaray unbaa maanta agoonta aan rajada u naxariisato. Canug mar hadday hooyada horta hadday dhimato, maalintaas cid aa muhiim u tahay male adduunkaaga, maalintaasuu mugdi galay oo madoobaaday, ma fahantay? Marka maxay aheeda qof kastoo lagu geeyane dhibaato moogi wax kale aa kala kulmaysid male. Haa, dhibaatooyin fara badan ay la kulmaan agoonta Soomaalida.
Niciimoy, may maqashaan?
Haa.
Abaay macaanta, horta dad badan oo islaamaha ku jiro, almost 700 u dhow. Gabadhaas horta aan u ducayna horta Ilaahay xaqeeda inuu usoo bixiyo.
Allahu akbar ya.
Ilaahay Rabbi subxaana watacaala xaq ma mooga. Dulmigana Ilaahay Rabbi subxaana watacaala naftiisuu u diiday, dadkiisana wuu u diiday.
Haa, Allah.
You have no right inaad ilmo yaroo 3 bilood jira oo adigu aad mas-uul ka tahay oo walaashaa hal calool aad seexateen, maxaa jira, iga aamus waryahay, hal calool aad seexateen aad dhashay, dulmiga intaas la eg aad maaragtay ka gasho. Caashaa la hadlayaa. Caashooy, horta dad badan oo islaam ah anugu horta waa soomayaa, beri dambe khamiis waay. Gabadhaas Isniintana waa sooma. Wallaahi been idinma sheegayo. Waxaa u soomayaa gabadha xaqeeda Ilaahay inuu usoo berberiyo. Right now salli salaadaa ku fadhiyaa. Ilaahay Rabbi subxaana taala, duhuraan tukaday, salaad labada sunnoo ka dambaysaan tukaday. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala waxaan ka baryaa gabadha yarta ah horta inuu xafido, number one.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryayaa xaqeedii inuu usoo berberiyo. Qof allaala qofkii gabadhaa yartaa iyo walaalaheed iyo ehelkeeda dhibaato u geystayna, ayakoo alalaadaha iyo dhibkay u geysteenna uu ka soo baxay, si deg dega Ilaahay horta inuu uga soo saaro.
Aamiin.
Waa kow, waa laba.
Aamiin, soo wada qora.
Soomaali ah oo halkaa fadhida oo maanta na maqlayso oo Niciimo maanta qolkeeda aan joogno ay maaragta u horeysana, waxaan ka codsanaynaa inaan u istaagno. Qof walba wuxuu ka tari karo, qof walba meeshuu ka gaari karo. Hooyo kastoo Soomaaliya, gabadha adigaa dhalay, sababtoo ah shisheeye inuu ku dulmiyo, ehelkaagu inuu ku dulmiyo isku xanuun ma aha wallaahi.
Wallaahi Deeqoy, wax ka xanuun badan male qof familkaaga oo dadka kugu xigo markuu ku dulmiyo. Weligay Allah xitaa ma iloobaysa si kastoo qalbigaaga nabar ku noqonaya.
Ninka soo galay oo muud noo gal, ninow muud gal.
Absolute, absolute.
Xog baan idin sii rabaa, raalaad waa idinka tegaa xog baan.
Ayo walaalow, muud gal.
Ku soco, ku soco.
Xogaan idin siinaa, waa idinka tegaa.
So
Aniga ma rabo hadda inaan maaragta meesha ku daawo.
Haye, xogta nasiin maxaa waay?
Gabadhan Ilaahay waxaan uga baryaynaa amuuraheeda inuu Ilaahay u saqiro. Marka ugu horeyda Ilaahaan u baryaynaa, ducaan ku kaalmaynaynaa, wax kale ma aha. Anigu social mediaasaan ka arkay gabadhaasi, arrimaheedaan ku dhaqaaqay, waa raajay, waa raajay, waa raajay, xogteeda raadiyey, wax badan xogteeda aan soo helay inaan idinla wadaago.
Haye, maxaa ka mid ah?
Waxaa laga yaabaa inaad horteeda Inaad horteeda aa hesheenna waa laga yaabaa.
Sii daa bow, sii daa.
Gabadha Leyla la dhaha sidaan filaya, anigu ma aqaan.
Intay joogtaa adiga?
Ku soco.
Aniga Muqdishaan joogaa, Muqdishaan joogaa, walaashay.
Muud ugala ha nooga shibka dhaha, bal ku soco walaal, waxaad soo maqan.
Gala wiilka ha hashee, ku soco abo macaan, khayr Allah ku siiyo.
Anigu beej beedadka ka mid aan galay, iyadoo hadda magaceedii iyo aabaheedii iyo qabiilkeedii iyo jufadeedii waxeeda la raadinayo ayaan maaragtay meesha kala qaaday. Waxaan go'aan ku qaatay, anigu isku jufo ma nihi, Soomaalinimo ayaa i kicisay iyo xaalad ay ka hadashay markay kala hadlayday maaragtay wiilkii wareysanayay ayaan ka danqaday. Soomaaliya oo dhanaa u kacday. Waa ku mahadsantihiin, waana idinku soo dhaweynaa. Kow, gabadha qabiilkeedu waa reer Daafeed, Irdhow reer Daafeed waa reer Ciise waaye. Gabadha aabbaheeda Aadan Xasan Cali aa la yidhaahdaa, corneel waaye. Wuxuu ka shaqayn jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre, saadkii dhismaha ayuu ka shaqaynayay. Allah u naxariisto, waa dhintay Aadan. Hooyadeeda Aamina Jimcaale Cali aa la yidhaahdaa, waa dhimatay, Murusade waaye. Sax baan idin sheegaa, haddii warkayga uu qaldan yahay, haddii kaleete si saxaan idin sheegaa, weliba xogta ugu Xogta saxda waxaan ka soo qaatay aan kuu sheega.
Waa sax, saasaa maqalna, ku soco.
Anigu walaasheeda eeda ku aabbaan hayaa, aniga hadda ku qarin maayo. Waxaan ku hayaa nin qabaan kala hadlay ayaan kala sheekaystay. Marka wiilka waa wiil ma aqaan ma loo cagajugleeyey iyo ma cabsanaa, ma aqaan. Warbixinta si toos uu ii siiyey, mararka qaarkoodana waa cabsanaa, social media waa ka cabsadaa sida aan dareemayo. Waana arkaa uu yidhi xaaladeeda Allah u kaalmee, wax kale ima dhihin. Marka inuu ka cabsanayo in reerkaasi hooyada oo hadda maaragta dhibaatada geysatay inuu ka cabsanayo in kale ma sheegi kara. Gabadha uu qabo waa isku aabe yihiin. Kaabagoday uu degan yahay, Kaabagoday maaragtay ayuu degan yahay. Nambarkiisaan hayaa oo weli aan kula sheekaystay.
Maya, ha sheegin ninka hadduu cabsaa, ha sheegine, xogtii bes noo sheeg. Ninka hadduu cabsaa muslim inaan dhib gelin ma rabne, xogtii aad soo heshay noo sheeg oo
Aabeeda nin lacag leh waaye, xooluu ka tegey, aseendooyinuu ka tegey, guryuu ka tegey, wiilalna waa la dhasheen iyada. Aabbaha dhowr bahoodu wax ka dhalay, warka sixiisaan kuu sheegaa. Hooyadeeda way geeriyootay, baasaboorka hooyadeeda oo xareysan, iyadoo xareysan. Aabbaha nin aqoon-yahan uu ahaa, korneel eh, waa la heli waayey. Sidii ay iyada ku baxday gabadha sidii lagu waday Holland from to London maaragtay, intaba maaragtay markii la isla maray waa kansashay gabadhii, sidii ay ku soo celisay aabbaha markuu dhintay, iyadoo da'deeda todo maaragtay aanan aad u weynaanin. 10 ciyaal ay dhashay, labana waa ka dhinteen, sideedna waa jiraan. Sideedda aabbahooda inuu haysto in kale ma sheegi karo, mana ku dambaabi karo, warbixintaas ma wareysan. Laakiin waxaa sax ah In la haayo reerkay ka dhalatay. Haddii aad u baahataanne waad helaydaan. Aabba walaasheedii waxaa qaba nin Gaashaan la yiraahdo, reer Daafeed ah, naaneystiisa Gaashaana la yiraahdaa, reer Daafeed waaye. Haddii xogtaas aa hesheen, waa idinka Kaabagoday uu ku nool yahay. Gabadhan Leylu la dhashay isku aabay yihiin, aabbaha dhowr boo wax ka dhalay. Waa ila fahamteena filaa. Maya, 10 tobanay dhashay, laba waa ka dhimatay siduu asiga ii sheegay.
Labiyo tobanaan dhalay, tobanaa ii joogtay tiri waraysigeeda ama
Labana waa dhintay tiri, haa.
Okay, waa dhici kartaa, maybe waa dhici kartaa.
Tobanaa u joogtay.
Maxaa ku xigo? Wiilal iyada la dhashaa jiro oo qurbahana ku nool, ma fahmaysaa? Iyada la dhashay, wiilal iyada la dhashaa jiro qurbaha ku nool oo odaygaas uu dhalay Aadan Mobile ku magac dheeryaasi.
Aabaheed marka, walaalow, adaab xog badan haya, aabaheed wiilasha uu dhalay ama bahda kale waa ay gabadhan inta lu istood u siin la'yihiin?
Good su-aal waaye, laakiin question jawaab aniga aan bixin kara ma aha. Adiga sidaad wax u raadinaysid aan anna u raadinayay, soo meen?
Baay, anaa kuu sheegay, gabadha iyadoo 3 bilood jirtay reerkan qaateen, walaalaheed kuma xirna, mana yaqaanaanba. Maxay ka yaqaanaan? Reerkaana soo korsaday, reerkaana gabadha meel ku xirtay, reerkaana ninka daroogaystaha ku daray oo saas yeelay gabadha waxba ma taqaanaba.
Hadday kusoo biiri karaan, hadday kusoo biiri karaan.
Hala kala hadlo, hala kala hadlo, hala dhisagaysto.
Aadan Mobile uu ku magac dheeraya. Haddii maanta oo dhan Aadan hebel aad dhahdo ma heleydid, laakiin Cornel Aadan Mobile oo waaxda dhismaha maaragtay dowladda kaga shaqeynayo waaye. Aadan Mobile uu ku magac dheeraya aabbaha. Haddii la raadinayo magacaas ha lagu raadiyo naaneysta ah Aadan Xasan.
Fiiri. Magacan waaba la sheegay, gabadha ayadaa sheegtay Aadan Mobel oo ku magac dheerya Aadan waxaas hebel Caliyaa la dhahaa. Waxay tiri shan calaymood waaye, aabeed shaqadu dowladda ka qabanaya, wixii dhan waa la sheegay.
Aadan Xasan
Sababtay ninka reerkiisa iyo gabadha reerkeeda aabaheed ay u aamusan yihiin ileen bulsho waa isticmaalaane, maxay tahay sababtaas?
Naciimoy, sababtay aamusan yihiin. Maya.
Maxay tahay?
Naciimoy, fiiri.
Ayaga laftirkooda fara ku taagan.
Maya, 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 Naciimoy, dhegeyso. Gabadhan Hooyadii abow sug, abow muudgal, muudgal abow wiilkiiyow.
Naciimo. Wax yaraa Naciimo aan sii rabaa. Naciimo, hal waxa waaye qaabka dadaalka adiga aa u wadid, anigana intaasaan u wadaa. Inay aamusaan iyo inay hadlaan waa ayaga dadnimadooda, waa taa mid hadda aniga aan maaragtay wax ka dhigi kara ma aha. Sidaad u dadaalayda aan u dadaalaa inaan soo galo qolkaaga, aan soo codsado warkii aan soo helay, xogtii inaan idinla wadaago ba waxay tahay Soomaalinimo waaye. Haddii ayaga ay garan waayeen walaashooda, waxaa dhici karto hal arrinaan kuu sheegaa. Aabba aseentuu ka tagay, aseenta ma taqaan?
Beer, beer.
Beer waaye. Xoolo badanuu ka tegay, xoolihii inay lunsadeenaa laga yaabaa ayaga. Ee gabadha waxay kaga
Abow muudgal, xoolo isma haystee abow, sug. Marka Naciimoy, may maqle abow, muudgal.
Gabadha xataa xoolay lahayd.
Naciima, may maqle. Gabadhan marka fahan, gabadhan waxay ku maqan tahay gacan hooy Caasho iyo familkeeda dhexdeeda. Cunugta yarta oo saqiirta oo walaashada dhashana ayaa gacanta ku hayay. Inta badan cunug yaroo habaryartiisa ayay dhex yaalo dad sooma raadsadaan. Dadkaanu xog badan ma oga, adduunka ku faafsan yihiin. Gabadhii qayro kasoo yeertana ma oga, ma fahmaysaa? Gabadhan hoosaa loo qashay. Ma hadda markii gabadhan imaatay oo Aadan Mobeel la sheegay oo inay Canada ku maqan yihiin la sheegay, inay ku soo biiraan hawshan oo dhinaca kale xogta ay og yihiin oo ugu dambeeyey oo eedadaadaas dhimato aabahood qaba wixii ay ku og yihiin sheegaan, oo ilmaha saddexda ah oo Ingiriiska ku dhex maqan ay raadiyaan oo ay arrinta nala gacan qabtaan. Haddaa la arki doonaa wixii ka dambeeya say ugu soo biiraan iyo kaalintay ka qaataan. Laakiin wixii ka horreeyay, abbaayo, ma xugmi karno, waayo cunug adigu aa qaadato walaasha.
Ani wixii ka horreey kumaba dhahaayo, because gabadhan xalay iyo shalay iyo maantay taagan tahay. Hal qof oo familkaas ka mid ah oo soo hadlay oo dhanka aabbaha ilaa hadda lama haayo.
Ma laga yaaba inay isku abow sug, ma laga yaaba inay isku maqan yihiin? Wixii markay ku quseeyaan ood maqasho social media kusoo ordi maydid, hoosaa raadee eedooyin, adeer, ee xogtiisa wax u jiraan gabadhina yacni in qofka asaga annagu waa soo ordi karnaa, laakiin exactly qofka hadda aniga halkan walaalka ila dhasha la keeno indhaha ku kala qaado, idiinma imaanayo. Adinka gurigiyaan ku laabanayaa, xaafadiyaan ku laabanayaa, kadib inay noo imaadaan laga yaaba. Bal aan ugo ree Aadan Mobeelow soo hadla.
Laba arrinaa jirto oo dhici karta.
Teeda kale waxaaba la isku wada hadda wiilkan wuxuu yidhi Raaciise, Raaciise waa soo haddaana qaldaneen waa Jariir.
May, reer Daafeed waan ku dhahay, si fiican u dhegeyso.
Reer Daafeed.
Qabiil miya? Qabiil Daafeed soo magaalo maaha.
Daafeedku waa jareerde, maxaa?
Daafeedka
Maya, Daafeed waxaa dega shan caleymoodaa dego, shan caleymoodka jarar iyo jileec buu leeyihiin.
Shan caleenta, shan caleemood waaye, reer Ciise waaye. Shan caleemood waaye, reer Ciisay ka tahay. Ugaaskoodaan soo wareystaan ku dhahay. Af Soomaaliga ma maqle?
Ee ree Ciise waa jareere.
War adiga hadda waxay rabaan ha aadaan, sida lay dhahan kuu sheegay, ma ii fahmeed?
Haa.
Waxay rabaan ha ahaadaan bal
Gabadha xataa waxay tiri jareera liigu caayay.
Soomaali anagu